بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Walaalayaal, darsigan waa darsigii 27aad kitaabkeeni Suwarun min Xayaati Taabiciin. Taabiciga caawa aan soo gaarnay waxaa la yidhaahdaa Abu Muslim Alkhawlani. Abu Muslim Alkhawlani, Cabdullaahi ibnu Thuwab wayo magaciisa, laakiin naanaysta Abu Muslim buu aada ugu magac dheer yahay. Waa taabici kamida taabiciintii waaweynaa oo maaragtay markuu soo nabigoo nool buu islaamay, nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nool buu islaamay, laakiin isagoon weli nabiga arkin ayaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam la oofsaday. Markuu magaalada Madiina yimid si uu nebiga ula kulmana, waxaaba loo sheegay suubanihi sal ly slam maalmo ka hor in la duugay. Marka Abubakar buu la shaqeeyey iyo Cumar iyo khulafadii oo dhan. Marka min kibaari taabiciin buu kamid yahay Abu Muslim Alkhawlani. Qisadiisa caawa waxbaan ka arki doonaa. Laqad tafaanaa Abu Muslim fi lcibaadati. Laqad tafaanaa, wuu ku fogaaday oo uu ku xeel dheeraaday Abu Muslimin, ninka Abu Muslim la yidhaahdo, waa taabiciga caawan ka hadlayne. Fi lcibaadati, cibaadadii buu ku xeel dheeraaday, xataa saara, ilaa uu ka ahaaday, yaquulu mid yidhaahdo, ilaa uu ka yidhaahdo: low ra'aytu, haddaan arki lahaa, aljannata, jannada haddaan arki lahaa, ciyaanan, si toosa haddaan u arki lahaa, aw innaara, naartaan arki lahaa, ciyaanan, si toosa, maa kaana, ma ahaadeen, cindii, agtayda, mustazaadun, wax ziyaada ah, yaani waxba iima kordheen. Sida haddaan u rumaysnahay jannada iyo naarta inay yihiin iyo jiritaankooda, sida hadda aan ka haysto, haddaan xataa indhihii saaro, indhaha saaro, waxba iima kordhayaan. Yacni rumaynta Alla uu rumaysan yahay iyo barashada diinta Ilaah iyo kitaabka Ilaahay uu bartay iyo yaqiintiisa meesha ay gaartay, wuxuu yidhi: jannada iyo naarta haddii hortayda la keeno waxba iima kordheeno, sida hadda aan u rumaysnahay baan u rumaysnaan lahaa. Yani Qur-aanku uu ka sheekeeyey jannada siday tahay sifaadkeeda, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey cadaabka iyo naarta sida ay tahay. Marka ninkii Qur-aanka bartay jannadii waa yaqaanaa, naartiina waa garanaya. Sidaa wey. Wuxuu yidhi: low ra'aytu ljannata ciyaanan, haddaan arki lahaa jannadii si caddaana haddaan u arki lahaa, aw innaara ciyaanan, ama naarti si caddaanaan u arki lahaa, maa kaana cindii mustazaadun, wax ziyaada iyo kororsiimo igu kordhi lahaa ma jiro, waxba iima ziyaadin wey. Hadalkaa waxaa kasoo guuriyey, waxaa yidhi Cuthmaan ibnu Abi Caatika ayaa hadalkaa yidhi, taabiciga. Marka taariikhda Abu Muslim Alkhawlani aad bay runtii u kulushahay, cibro badanna way ku jirtaa. Qisadii dhex martay isaga iyo ninkii nebinimada sheegtay ee Aswad Alcanasi la dhihi jiray bay qisada ku bilaabmaysaa. Daarad, waxaa duushay, daarat alakhbaaru, akhbaartii baa duushay, fi jaziirati alcarabi, Carab, jaziirat alcarab oo dhan baa akhbaartii u kala duushay. Akhbaartaas oo ahayd ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad thaqula calayhi almaradu, cudurkii inuu ku cuslaaday, in xanuunkii iyo cudurkii uu kusii darnaaday. Bacda cawdatihi, markuu kasoo noqday kadib suubanuhu, min xajati alwadaac, xajkii xajatulwadaac ahaayoo sanadkii 10aad ee hijriga ahaa, markuu nabigu kasoo noqday inuu suubanihii xanuunsan yahay, warkaasaa jaziirat alcarab oo dhan gaaray, kala gaaray. Fasawala, wuxuu u qurxiyey, ashaydaanu, shaydaankii, lilaswad Alcansi, ninka Aswad Al-Cansi la yidhaahdo, wuxuu shaydaanka u qurxiyey.
An yacuuda inuu ku laabto lilkufri gaalnimadii bacda aliimaani islaamnimadiisii kadib. Oo Aswad Al-Cansi wuxuu ka mid ahaa dadkii nebinimada sheegtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Musaylimat alkadaab ninka la yidhaahdo, dadkii nebinimada sheegtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo Tulayxat Alasadi. Tulayxat Alasadina dib buu ugu soo noqday islaamka, islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Tulayxat Alasadi waa ninkii dilay saxaabiga la yidhaha Cukaasha ee jannada loogu bishaareeyey, ee nebigu sal lla ly slam uu yihi sabaqaka biha Cukaasha, ninkii gacantiisa ku dilay wey, isagoo nebinimo sheeganayay. Kadib buu haddana islaamka kusoo noqday, islaamnimadiisuna markii dambe way wanaagsanaatay. Laakiin Aswad Al-Cansi waa ninkii uu dilay saxaabigii jaliilka ahay ee Fayrus Addaylami oon kasoo sheekeynay markaan akrinaynay kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba. Musaylimana waa ninkii xadiiqatulmowt lagu dilay isagana isagoo weli nebinimo sheeganayo. Labadaa nin oo kale sidii bay ku dhinteen gaalnimadii kufrigii, laakiin Dulayxat Lasadi isagu waa soo laabtay, islaamku uu soo laabtay. Fasawala shaydaanu, shaydaanku wuxuu u qurxiyey lilaswad Alcansi an yacuuda lilkufri inuu ku laabto gaalnimadii bacda aliimaani iimaankii kadib, wa an yaktariya inuu ku abuurto, wa an yaftariya cala allahi ilahay inuu ku abuurto alkadiba been inuu ku abuurto, oo ilahay uu ku been abuurto oo waa la ii waxyoodaa uu yidhaahdo. Wa an yaftariya cala allahi alkadiba ilahay inuu ku been abuurtaa shaydaanka u qurxiyey. Fayazcumu uu sheegto markaa liqowmihi qoomkiisa u sheegto filyamani Yeman dhexdeeda annahu nabiyun mursalun min cindi illah, annahu asagu nabiyun nebi inuu yahay, mursalun lasoo diro, min cindi illahi xagga alla laga soo diray inuu yahu dadkiisa u sheegtay. Marka been abuur ilahay uu ku been abuuranayo subxaanahu watacaala. Kaana wuxuu ahaa Alaswad Alcansi, ninka Aswad Alcansi la yidhaha wuxuu ahaa rajulan nin shadiid almira, awoodiisu aada u badan tahay, nin aada u awood badan buu ahaa oo baawar kula dadka dhexdooda. Qawiyulbunyati, dhismaha jirkiisuna uu xoog badan yahay oo laf iyo ludbale. Aswada nafsi, naftiisuna ay madowdaho xun tahay, maqaarkiisa ma aha, naftiisuna ay madowdahay, nin xun ah. Mustatiira shari, shartiisuna ay duulduulayso sida dabka dambaaburada u fanfaniintoo kale, shartiisu meel walba ay gaartay buu ahaa. Qad adqana wuxuu bartay oo si fiican u bartay alkahanata faalka iyo waxsheega fi ljaahiliyati xilligii jaahiliga faali uu ahaa, kaahin dadka qeybka sheegto. Waxadaqa wuxuu aada u bartay ashacbadata indha sarcaadka cala annaasi dadka la indha sarcaadiyana wuu bartay. Wa kaana ilaa dalika saasoy tahay wuxuu ahaa fasiixa lisaani, nin fasiix ah oo carabkiisu fasiix yahay, raa'ica albayaani aftahanimadiisuna ay caddahay oo aftahan oo balaaqa leh, dhakiya alfu'aadi haddana caqli badan, qaadiran nin awooduu ahaa cala alacibi inuu ku ciyaaro bicuquuli alcaamati dadka dadweynaha caqligooda inuu ku ciyaaro biabaadiilihi beenbeentiisi iyo abaadiishii uu sheegi jiray, inuu dadka dadweynaha ku ciyaaro caqligooda ayuu awooday oo karay. Dadka dadweynaha, caamada waa dadweynaha. Iyo wa kasbi walaa'i alkhaasa, iyo wa kasbi inuu kasbado walaa'i alkhaasati dadka gaarka ah oo dadka caqliga badan ama madaxda ah ama odayaasha ah ama nabadoonada oo khaasada la yidhaahdo, walahooda iyo saaxiibtinimadoona inuu ku kasbado bihibaatihi siismadiisii iyo wa cataayaahu bixintiisii. Dadka caamada ahna wuxuu ku kasban jiray, ilaa caamada xoolo lalama gaari ee dadweynaha, aftahanimadiisa iyo abaadiishiisa iyo dhasarcaadkiisa. Dadka khaaska oo madaxdana wuxuu ku kasban jiray inuu dherjiyo oo gacanta wax ka siiyo. Wa kasbi alwalaa'i alkhaasa, dadka khaaska ah walahooda iyo saaxiibtinimadooda inuu ku kasbado bihibaatihi wa cataayaahu, hibadiisi iyo siismadiisii iyo wa cataayaahu bixintiisa, xoolaha uu gacanta wax ka bixinayey.
Wa kaana wuxuu ahaa laa yadharu linnaasi mid aan dadka usoo bixin oo had iyo jeer isqariyo. Laa yadharu linnaasi mid aan dadka usoo bixin ilaa muqanacan inuu hagoogan yahay ma ogiye, biqinaacin aswada hagoog madow inuu hagoogan yahay ma ahane. Qofka haddaanba la arag uu dadka iska qariyo, dadka waxay leeyihin horta ninkan aan weligii la arkayn hal mar un yaa arko, wax qiimo leh buu noqonaya. Lakin hadduu meel walba iska fadhiyo, dariiq walba taagan yahay, dadku waa nacayaan marka dambe. Wa kaana laa yadharu linnaasi wuxuu ahaa mid aan dadka usoo bixin ilaa muqanacan inuu hagoogan yahay biqinaacin aswada hagoog madow ma ogiye, liyuxiita suu ugu dado nafsahu naftiisa bihaalatin dabool oo min alqumuudi isqarin ah iyo walhaybati cabsi ah, dadkuna inay ka cabsadaan oo isqariyo, nin majhuul oon la garanayn inuuba noqdo oo dadkuba ay ka baqaan, ay ka baqaanbo. Waqad intasharad way faaftay dacwatuhu sheegashadiisii oo nebinimada sheeganayay. Waqad intasharad way faaftay dacwatu laswad alcansi, ninkii Aswad alcanasi ahaa sheegashadiisii baa faaftay uu nebinimada sheeganayay. Filyamani Yeman bay ku faaftay. Intishaara annaari, intishaara annaari suu dabku ugu faafo filhashiimi caws qalalan suu dabku ugu faafo u hulaaqo oo kale ayaa sheegashadiisina Yeman oo dhan ay ugu faaftay. Waqad saacadahu waxaa xoojiyey calaa dhalika sheegashadiisaas itibaacu qabiilatihi qabiiladiisii raacday, raacitaanka ay raacday qabiiladiisii min bani Mudxij ahayd lahu asaga ay raaceen. Qabyaaladda iyo casabiyadda hadda waad ogtihiin. Marka nebi buu sheegtay soo maaha, nin nebi aha naga dhashay, reer hebel haddaan nahay, waxaa lagu taageeray qabyaalad iyo casabiyad. War sida nebigu ku tilmaamay casabiyadda maxay tahay? An tuciina qawmaka cala adulmi, dadkaaga iyo tolkaa inaad ku caawiso dulmi, inaad ugu gargaarto. Casabiyadda waa intaa, adoo xaqii arkahayo, ayagoo arkahayo ninkaa inuusan nebi ahayn oo banaala yahay, bay waxay u taageereen waa ree hebel darteed bay u taageereen. Qabiil aad u tiro badanna wuu ka dhashay Asadulcansi. Wa kaanad waxay ahayd yowmaidin maalintaas qabiiladiisu min akthari qabaa'ili lyamani cadadan, qabaaisha Yeman degan oo dhan midda ugu tiro badan bay ahayd. Wa awsacihaa midda ugu ballaaran nufuudan xagga awoodda. Waxaa jira dad tiro badan oon awood lahayn soo maaha, tiro badan oon tayo lahayn, tirada iyo xagga tayadaba iyo awooddaba mid ugu badan bay ahayd. Wa ashaddihaa midda ugu daran bay ahayd ba'san xagga dagaalku, dagaalyahanay ahaayeen, dagaalyahanimo iyo tiro iyo tayo iyo awood bay isku darsadeen. Waxaa sharka ka tuuraybo waa sidaa, waa taa iyada. Taas horta way saaciday. Kamaa saacadatu siday u saaciday u caawisay calaa dhalika sheegashadiisaas qudratahu awooddiisii cala ikhtiraaci inuu alifo alkadiba beenta inuu abuuro, iyo wa talfiiqihi inuu beenta isku xirxiro dhoodhoobo oo dhidhiso. Qof waxaa jiro beenta aan sheegay aqoon, hadduu beenta sheegay markiiba la fahmayo. Wuxuu ahaa nin macallin ku ah beenta sida laisugu xirxiro oo runta loogu ekeysiiyo, taasna way saaciday. Iyo wasticaanatuhu kaalmaysiguu kaalmaysanahayey biladkiyaa'i kuwii caaqiliinta ahay oo min atbaacihi dadka raacay kamid a calaa dalika arrinkaa maaragtay u kaalmaysanahay. Dadka asaga ku hareereysan oo dhan, intii caqliga lahayd oo dhanna intuu aruursaday inay ku taageeraan beenbeentiisa ku taageeraan. Yacni nin hadduu inta wax sheegto 10 nin uu diyaarsado, waxbaan sheegaya, waa runtii dhaha adinku, waa runti, waa runti, waa runti, anaa oga maraga, dadkii o dhan waa iska raacaya. Marka dadkii looga markhaati kaca lagu leeyahy waxay waa runtiis baa la wada leeyahay. Marka dadka adkiyada ah oo caaqiliinta ah oo asaga raacsanna way caawiyeen marka iyada iyo beenta soo isugu xirxiri jiray. Faqad zacama wuxuu sheegtay linnaasi dadka wuxuu u sheegtay. Waxaan aad sheekadan qisadan dherarkeeda ugu soo marnay markaan ka sheekeynaynay Fayrus Addaylami. Qofkii doonaya dib hagu noqdo markii qisada Fayrus Addaylami, Aswad Ulcansi iyo sidii lagu dilay. Waa ninkii markii dambe Fayrus uu gacantiisa ku dilay oo gabadhii uu qabay oo mu'minada ahayd oo xoogga uu ku haystay baa u kaalmaysay. Marka habeennibaa guriga inta loo soo dhacay oo muslimiinta is soo diyaariyeen, markii seeftii lala dhacay buu cabaaday, waardihii baa soo yaaca, maxaa dhacay?
Waxay tiri nebiga Ilaahay baa loo waxyoonayaa, iska noqda. Waa nin baktinaya, nafta ka socoto. Markaasaa marka sidaasaa subi dagaal ku bilowday, muslimiintana Ilaahay ku guuleeyey. Markaana nebigu waa noolyahy, lakin waa maalmaha uu nebigu dhimanayo sala allahu alayh wasalam. Marka qisadiisa iyo sidii lagu dilay iyo halkaasaa faahfaahinta aad ka helaysaa. Faqad zacama wuxuu sheegtay linnaasi dadka wuxuu u sheegtay ana malakan in malag oo min asamaa'i samada ka yimid yanzilu calayhi bilwaxyi, waxyi uu kula soo dego, wa yukhbiruhu inuu u sheego malagaasu bilmugayabaati waxyaalaha qarsoon oo dadka aysan ogeyn. Saasuu dadka dhaadhiciyey. Wasalaka wuu qaaday liiqnaaci nnaasi dadka inuu ku qanciyo bisixati zacmihi haadaa, sheegashadiisaas inay run tahay inuu dadka ku qanciyo wuxuu u qaaday masaalika shataa, jidad badan oo kala duwan buu u qaaday si uu ugu qancin lahaa in nebi u malag u yimaado loo waxyoodo. Fa kaana wuxuu ahaa jidadku u qaaday marka dadka inuu beentaas ka dhaadhiciyo sidii ugu sahlanaata hadda lagu sheegaya. Fa kaana wuxuu ahaa yabuthu mid kala diro cuyuunahu jawaasiistiisuu kala diri jiray fii kulli makaanin, meel walba jaajuus buu u dirsaday iyo dad usoo warramo, liyaqifuu lahu say usoo ogaadaan calaa shu'uuni nnaasi dadka arrimahooda hoose iyo wa shujuunihim mashaakilaadkooda say usoo ogaadaan, wayakshifuu say uga faydaan oo daboolka uga qaadaan can asraarihim waxyaalaha sirtooda ah iyo wa akhbaarihim akhbaaraadkooda. Meel walba iyo magaalo walbo dad buu geystay. Qofka marka waxaa la ogaanayaa hebel ba haa, hebel hebel baa la dhahaa, ina hebel hebel baa la dhahaa, hooyadii heblaa la dhahaa, intaasoo carruur uu leeyahay, waxaasuu jecel yahay, ama dhibkaasaa ku dhacay, ama waxaasuu ka sheegtay. Marka qofkii markuu u imaado ayagii naftooda soo qalqaalina waxay leeyihin nin dhibaatadan ku haysato maad nebiga u tagtid oo u sheegatid. Qofki markuu imaado soo hor fadhiisto reboodkiisa oo dhan buu hayaa. Hebel ma lagu dhahaa? Haa, intuuna hadlin. Hooyadaa heble ma la dhahaa? Haa. Intaasoo canug ma kula dhalatay? Haa. Intaa ma kaa wen yihiin? Haa. Intaa ma dhashay? Haa. Alla yaa u sheegay, waa nebi buu leeyahy. Markaa macnaha waxaasuu marka isticmaalay, qaabkaasuu isticmaali jiray markaa. Waaya fa kaana wuxuu ahaa yabuthu mid kala diro oo kala firdhiyo cuyuunahu jawaasiistiisa fi kulli makaanin, meel walba u kala diro, liyaqifuu lahu say ugu soo ogaadaan calaa shu'uuni nnaasi dadka arrimahooda iyo wa shujuunihim mashaakilaadkooda, wayakshifuu can asraarihim say daboolka uga qaadaan sirahooda hoose iyo wa akhbaarihim akhbaaraadkooda, wayanfuduu say u gaaraan ilaa maa yactaliju, wayanfuduu say ugu dusaan oo u gaaraan ilaa maa shay yactaliju ka dhacayo fii khabaaya nufuusihim naftooda gudahooda waxa ka dhacayo, waxay iskula hadlayaan say u ogaadaan, wuxuu qofka ku sheekaysanayo. Wayanfuduu say dadkaasi ay jawaasiistaasi u ogaadaan oo u gaaraan ilaa maa yactaliju waxa ka dhacayo oo ka socdo fii khabaayaa nufuusihim naftooda gudaheeda oo min al aamaali yididiilooyin ah iyo wal aalaami iyo xanuuno ah, waxyaalaha xanuunjinayo oo dhibayo iyo waxyaalaha ay dilanayaan oo qofku uu ku fakerayo bay ogaanayaan, qofkii bay la sheekaysanayaan. Maarata marka u warramo, u sir warramo, warkii baa loo soo gudbinaya. Waxay leeyihin nabiga u tag, soo dhibkaan ku haa, dad badan baa saas ku dawoobay, u tag nabiga, waana waa ninkii kadaabka ahaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen jawaasiistaasu fil waqti nafsihi isla waqtiga ayada ah yuqruuna kuwa ku qalqaaliyo haa-ulaa'i nnaasi dadka iyaga ah billujuu'i ilayhi inay soo aadaan ninkan, wa talabi alcawni inay gacan weydiistaan minhu isaga inuu caawiyo. Ninkii markii warkii laga dhuro waxaa leeyahy nabiga aad, markuu imaanayo warkiisa waa la haya. Fa kaanuu waxay idaa jaa-uuhu markay u yimaadaan dadkii wax dhibaatada sheeganayay, idaa jaa-uuhu markay u yimaadaan waajaha wuxuu kula wajihi jiray oo ku qaabili jiray kulla dii xaajatin bixaajatihi, mid kastoo dan lahaa dantiisi, isagaaba u bilaabaya, saas ma tahay, halkaa ma laga hayaa, saa ma u xanuunsan tahay, dhibkaa ma ku haysta. Wabadaa wuxuu ku bilaabi jiray kulli saaxibin mid kaste, kulli saaxibi mushkilatin mid kastoo mushkilo haysato wuxuu ku bilaabi jiray bimushkilatihi mashaakilkiisa, dhibkaa ma ku hayaa, haa, gabadhii aan carruur lahayn wuxuu leeyahay intaasoo canug makaa dhinteen, ilmuhu markuu intaasoo bilood joogo makaa soo dhacaa, haa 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 haa, se uga hayso.
Waa lagu yaqaan buu leey, warkaaga o dhan waa la hayaa, marka daawadaadana waa la hayaa. Dadkii o dhan baa iska daba shubay marka ninkii beenaalaha ahaa. Wa araahum wuxuu u tusi jiray, wuxuu u tusayey annahu asagu muttalicun inuu daalacanayo calaa maa khafya wixii qarsoono min asraarihim sirtooda inuu ogyaho, halkaa uu oga jeedo oo daalacanayo, waaqifin inuu yahay mid og calaa mastatara wixii asturan oo min khabaaya nufuusihim naftooda ku qarsoonna inuu daalacanayo bay maaragtay yuu iska dhaadhiciyu dadka u sheegi jiray, u tusi jiray dadka. Waa loo waxyoodaa, waxaan ogahay maaragtay. Soo nabiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil mararka qaarkood akhbaarta deg deg intuu ugu keeno qofka wuxuu ka hadlayba looma maaragtay looma sii sheegi jirin. Sidaas oo kale iska dhigayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay waa nin loo soo warramay hadee oo been loo soo sheego, jawaasiisiis usoo warramay. Wa ataa wuu la imaan jiray amaamahum dadka hortoodana min alcajaa'ibi waxyaala cajaa'ib iyo walgharaa'ibi waxyaalo lala yaabo. Maa shay buu la imaan jiray yudhilu gado cuquulahum maankooda wax gado oo maskaxdooda bedelo, wa yuxayiru wax wareeriyo albaanahum caqligoodana wareeriyuu la imaan jiray. Famaa labisa muusan sii nagaan an caduma amruhu amarkiisu inuu weynaaday oo dadkii oo dhan bayba ka dhadhacday ninku inuu nebi yahay oo loo waxyoonayo. Wastataarad waxaa fiday shuhratuhu caanbixiisi iyo magaciisana waa fiday. Aswadulcansi ha ninkii saas aha, ninkii saas aha, wax walba waa sheegay. Waad aragteeno hadda mid yar oo awliya iska dhigay hadduu hal shay sheego oo maalintaa la arkay hebel ba haa hebel been ma sheego yaa lagu leeyahay, weligiisba run buu sheegaa baa lagu leeyahay. Qofka dhimanaya waa ogyahay dhimashadiisa, wax walbaa lagu maarata sheegaya. Waa qaabka shaydaanku haddana dadka u fasahaadiya kamid tahay, caqiidadooda iyo iimaankooda u fasahaadiya. Waya wastadaarad waxaa fiday shuhratuhu magaciisiiba caan baxay. Wakasura waxaa maaragtay batay atbaacahu dadkii taageerayaashiisa ahaabaa batay. Fawasaba wuxuu weeraray oo ku booday bihim taageerayaashiisii wuxuu ku weeraray oo isagoo taageerayaashiisii wato wuxuu ku weeraray calaa Sanca, Sanca meesha la yidhaahdo. Uma dabadeed wasaba wuxuu kasii booday min Sanca, Sancuu kasii boodo cala almanaadiqi alukhraa magaalooyinka kale usii tallaabay. Xataa daanad lahu ilaa ay u hoggaansantay oos gacanta ku dhigay albilaadu alwaaqicatu magaalooyinka dhaco maa bayna Xadramuud wadaa'if, Xadramuud oo Yeman ah iyo wadaa'if oo maaragtay daa'iftaa garanaysa oo Maka agteeda ahayd, iyo wamaa bayna albaxrayni wa Cadan, Cadan iyo Baxrayn inta udhexayso dhul weyn buu qabsaday markaa. Walamaa goortii istatabba uu caga dhigtay oo sugnaaday alamru taladiisi markay walamaa goortii istataba alamru amarkii uu caga dhigtay lilaswad Al-Cansi, ninkii Aswad Alcansi ahaa markii amarkiisu caga dhigtay oo sugnaadoo ballaartay oo wadaanad lahu lbilaadu waalcibaadu magaalooyinkii iyo dadkiiba ay u hoggaansameen oo laisu dhiibay, ayuu nashida wuxuu usoo jeestay fii tatabuci mucaaridiihi dadka mucaaradkiisa ah inuu dabagalo oo mid mid u raadsado, dadkii diidanaa nebinimadiisa inuu mid mid u raadsado. Iyo wa miman dadkii aataahum allahu ilaahay uu siiyey iimaanan raasikhan iimaan sugan bidiinihi diintiisi bidiinihi alqawiimi diintiisi toosnayd qofkii rumaysnaay oo iimaan sugan ilaahay uu siiyey oo ninkaa inuu kadaab iyo arkahayay oo dhan inuu raadsado mid mid u raadsado ayuu bilaabay oo usoo jeestay. Nashida wuxuu usoo jeestay fii tatabuci mucaaradiihi dadkii mucaaradkiisa ahaa inuu dabagalo. Iyo wa miman dadkii aataahum allahu ilaahay uu siiyey iimaanan raasikhan iimaan sugan bidiinihi alqawimi diintiisi toosnayd, wa yaqiinan ilaahay uu siiyey yaqiin haabitan sugan binabiyihi alkariimi sala allahu calayhi wasalam nebigiisii sharafta lahaa Maxamed ahaa uu ku qabo yaqiin uu ku qabo qofkii lahaa oo dhan buu usoo jeestay. Iyo wa walaa'an daacadnimo qofkii u hayay saadiqan run ah lillahi wa rasuulihi ilahi rasuulkiisa dadkii iimaankooda dhabta ahaa buu usoo jeestay. Iyo wa jahran dadkii la jahro caddaystay bilxaqi xaqa.
Iyo watasadiyan dadkii ka hortegay lilbaatili baatilka oo waa beenaale yidhi, xaqina caddeeyey inuu usoo jeesto. In alaale intay mu'miniin ahayd oo saadiqiin ahayd oo ninkan hogtay inuu beenaale yahay oon marna ka shakin diintooda oo xaqa caddaynaysa usoo jeestay. Dadkaasuuna kamid ahaa Abu Muslim Alkhawlani, taabiciga caawan ka hadlayno. Wixii dhex maray baan arki doonaa marka insha Allah. Fajacala wuxuu bilaabay ninkii ahaa Aswad Al-Cansi yabdishu bihim inuu ku qabanahayo, yabdishu inuu qabanayo bihim ayaga fii qaswatin qaasiya, fii qaswatin si adag oo qaasiyatin qallafsan. Wayanzilu bihim inuu duldhigahayo ashadda nakaali, ciqaab midda ugu daran. Nakaalka waxaa la yidhaahdaa yani qof wuxuusan mutaysan lagu sameeyey. Masalan qof baad waxaad kaga istaagtay alaabtii, waad kaga joogsatay, markaasuu madaxa kaa gooyey, miyay isu dhigmaan dembigaad gashay iyo waxa lagugu sameeyey? Qof baad dharbaaxa ku dhufatay, markaasuu xabad kugu dhuftay. Nakaal baa la yidhaha marka qof macnaha ciqaab dembigu galay wax ka weyn lagu ciqaabo. Fajacala wuxuu bilaabay marka wuxuu leeyahay ha ku quus qaateen qof dambabo yuusan ku diidinbo, qofkii uu arko oo kasoo horjeedo oo nebi matiida beenaala tahay, wuxuu u ciqaabayaa si aan la arag oo la maqal buu u dilayaa. Fajacala wuxuu bilaabay yabshidu bihim fii qaswatin qaasiya, inuu qabanayo dadkii kasoo horjeeday si adag oo qallafsan inuu qabanayo. Wayunzilu bihim inuu duldhigayo ashadda nakaali, ciqaab midda ugu daran. Wa kaana waxaa fii daliicati haaulaa, kuwaas waxaa hormuud u ahaa kasoo horjeeday isaga oo mu'miniinta ahaa Cabdullahi ibnu Thuwab ninka la yidhaahdo almukana lagu magacaabo biabi Muslim Alkhawlaniyi, ninka la yidhahdo taabiciga caawan ka hadlayno. Markaa ogow nebigu waa nool yahay sala allahu alayh wasalam, waa markii ugu dambeyso geeridu nebiga ay soo dhawaatay. Abu Muslim Alkhawlanina waa mu'min, laakin weliga nebiga muusan arag, weli muusan arag nebiga sal ly slam. Dadki marka ninkan inuu beenaalo yahay aaminsan buu ku jiray oo xaqa Ilahay ku sugay ayuu kamid ahaa. Kaana wuxuu Abu Muslim Alkhawlaniyu, saxaabiga taabiciga caawan ka hadlayno, rajulan nin buu ahaa sulban birlab ah fii diinihi, diintiisa birlab oo aan la loodin karin buu ahaa. Wax alla wuxuu khuraafaad ninkaan akrinayo iyo waxaan dad warkooda aruurinayo iyo waa lai waxyoodaa iyo wuxuu ku hayo iyo aftahanimadiisa iyo dadku xoolaha siinayo, intaasoo dhanbo dhinac baa Ilahay ka mariyey. Nin birlab ah uu ahaa oo diintiisa birlabku aan la loodin karin. Qawiyan uu qawi yahay oo xoog badan yahay fii iimaanihi iimaankiisa. Caniidan ku madax adag filjahri inuu la jahro bilxaqi, xaqa inuu caddeeyana ku madax adag. Qad akhlasa wuxuu u khaalis yeelay Abu Muslim, qad akhlasa nafsahu lilah, naftiisa Ilahay buu ukhaalis yeelay. Ninku hadduu mukhlis yahayna lama loodin, lagama adkaan karo. Camalku hadduu ikhlaas kaa yahay weligaa lagama adkaanayo, lagama adkaanayo. Laakiin hadduu istus kaa noqdo markaasaad aad bacdo hogtay. Qad akhlasa nafsahu, naftiisa u khaalis yeelay lilahi, Ilahay u khaalis yeelay. Fa acrada wuxuu ka jeestay Abu Muslim Alkhawlani can iddunyaa, adduunyada iyo waziinataha quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii uu ka jeestay. Wazahida wuxuu ka zaahiday fii zukhrufi alcayshi, nolosha dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda iyo wa mataacihi, nolosha raaxadeedana wuu ka zaahiday. Wa nadara wuxuu u nadray xayaatahu, noloshiisii oo dhan buu u nadray litaacati illahi, ilahay daacadiisa u nadray. Naftiisii soo shay lama waqfo. Qof inta kitaab suuqa kasoo godo masaajidkeena waqaf lilahi ka dhiga ma aragtay? Naftii ama masaajid inta dhisa waqfo, soo ma jeedid? Naftiisii buu Ilahay u waqfay, Ilahay buu u nadraybu subxaanahu watacaala, daacada Rabbi. Wa nadara wuxuu u nadray xayaatahu naftiisii litaacati illahi, ilahay daacadiisii iyo wadacwati ilayhi, ilahay in dadka loogu yeeray jidkiisa. Dacwatu ilayhi ila Allah, dacwatu ila Allah ayuu naftiisii oo dhan bu daaci inuu ahaado intuu adduunyada saaran yahay, xaqa uu sheego dadka dacwada gaarsiiyo, taasuu naftiisa u nadray. Waana darajo weyn oo qof walba uusan gaari karin, qof walba uusan gaari karin. Wa baaca wuxuu iska gaday oo iska iibiyey alfaniyata, midii dhammaanaysa waa adduunkii, bilbaaqiyati, midii haraysay buu kusoo gatay waa aakhiro. Bayca samaaxi, baysa beec saamaxaad leh, beec aan bedel. Beyca samaax waxaa la yidhahdaa waxa waqafka ahoo aadan bedel ka rabin, soo ma jeedid?
Suuqa waxaad keentay neef geel oo irmaan ah ama gaari ama gurigaaga waad gadaysaa, laakiin xoolo kuma rabtid, masaakiinta inaad siisaa rabtaa uu qabto. Bayca samaax, bayc aan bedel lahayn, soo ma jeedid, ayuu ku gatay. Adduunkiisii buu iska gaday, aakharuu soo meersaday, soo ma jeedid. Baaqiya waxaa loo yiri waa meel aan laga dhimanayn dee, meel aan laga socon. Aakhare markaad tagto, qofkii janno ilaahay u qorayna wuu liibaano, jannada iyo barwaaqada anbuu ku jirayaa, walwaldama ma jiro, shaqa lagaama rabo, cibaada lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, hawl lagaama rabo. Ehlu jannaha dahab inta lagu taxo, rag iyo dumarbo waa la iska raaxaysta. Qofkii naar ilaahay u qorayna walciyaadu billah, naarta unbuu ku jirayaa. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Hadduu dhinto maxaa kaa dhici lahaa? Qofku waa raaxaysan lahaa, soo maha? Meel aan laga dhimanayn, cadaab iyo ciqaab joogto ah. Ilahay baan ka magan galnay subxana watacaala. Marka waa baaqiya, waa meesha baaqiga lagu ahaanayo, meelna looga socon wey. Adduunka waa laga soco, waa isaga waa wax dhamaanaya wey, waa maalmo. Wabaaca wuxuu iska gado, iska iibiyey alfaniyata midii dhammaanaysay oo bilbaaqiyati tii haraysuu kusoo gatay bayca samaaxi, bayc samaaxad lahoo aan bedel lahayn, iska hoo ah, hoo beyc iska hoo ah. Darajada markuu qofku gaarana xagga rabbi baa laga jeclaadaa. Xagga rabbi markii laga jeclaadana dadkaa jeclaado, ilaahay baa dadka qubuul iyo jacayl qalbigooda u dhigo. Marka Abu Muslim Alkhawlani ilaahay baa dadka jeclaysiiyey. Fa axallahu nnaasu, dadkii baa waxay dhigeen min nufuusihim, naftooda xaggooda waxay ka dhigeen oo ka dejiyeen manzilatan rafiica, manzilo sarrayso, boos weyn bay dhigeen. Qofkaa hebela meel adag buu iiga yaallaa, soo lama yidhahdo, meel sarrayso iiga yaalla. Dadka qalbigoodii iyo naftoodii baa waxay dejiyeen meel sare bay dhigeen, dadka agtooda ku weynaaday. Wa ra'aw, dadkii waxay u arkeen fiihi, asaga waxay ka arkeen ama u arkeen rajulan nin inuu yahay daahira nafsi, naftiisu ay daahir tahay oon dunuubba lahaynbo, wannafasi, ruuxdiisuna ay daahir tahay. Naftiisa iyo ruuxdu waa isku mid. Mustajaaba dacwati cinda Allahi, dacwadiisa iyo baryadiisuna ay mustajaabo tahay oo ilaahay agtiisa ay aqbalka tahay. Qofku ilaahay jeclaado baryadiisa lama celiyo, ogaada, soo ma jeedi. Qofka ilaahay jeclaado, xagga samada laga jeclaado, ilahay baryadiisana waa aqbalaa, waa aqbalaa. Dadki saasay u barteen, marka saasay u barteen. Qofka aan samada laga jeclayn wax walba wanaagsan hadduu sameyo dadku way nacayaan, dadki laguma soo karayo. Qofka samada laga jeclaadana ilaahay khalqigiisuu jeclaysinaya, makhluuqiisuu jeclaysinaya. Waaya, waqad araada wuxuu doonay marka ninkii sidaa ahaa oo awliyadii ilaahay ah, weliyun min awliyaa'ihi ah, iyo waxaa iska hor yimid ninkii Aswadulcansi ahaayo, shaydaanka ahay oo kadaabka ahay oo nebinimada sheeganayo, caduwun min acdaa illaahi ah. Sidaasaana xaqii baatilku isugu taagan yihiin. Adduunyada intay dhisan tahay qalbiga ku haya midda ayada ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalintii Beder iyo Abujahal oo wato Qurayshos kama hor imaanin. Suubanaha ilaahay subxaana watacaala soo malaa'ig kuma xoojin Jibriil uu wato. Abujahlna soo Ibliis ma garab taagnayn. Xaqa iyo baatilka adduunka ilaa inta laga gabagabaynaya saasay isu hor fadhiyaan, saasay weliba u dagaalamayaan. Soo ma jeedid? Xaq iyo baatil inay inta heshiiyaan isku dhaba qaadaan weligaa ha sugin. Haddaad aragto adinkoo wada socdo ama maaragtay xaqa kolley marna ma soo iilanaye, waxbaa kaa qaldan, isa saxa. Marka challengekaas oo adduunyada ugu jirto baa adduunku ku gabagaboobayaa aakhire, lakin qof walba jasihiisuu helayaa, markaa ayuu helayaa. Waaya, waqad araada wuxuu doonay Alaswad Alcansiyu, ninkii Aswad Al-Cansi ahay oo shaydaanka ahay oo nabadnimada sheegtay, an yabdisha inuu qabto biAbi Muslim Alkhawlani, inuu qabto badshatan jabbaara, qabasho xoog badan, gacan bir inuu ku qabto uu damcay. Gacantaa birta ahoo tabuthu ku ridda alhalaca, cabsi ku ridda, iyo waljazaca, argagax, min nufuusi mucaaridi dacwatih, dadka caaridsan oo kasoo horjeeda dacwadiisa naftooda wax argagax geliyo inuu ku sameeyo. Yani weysha gawrac dib ha ku qusqaato lama dhihi jirin. Abu Muslim Alkhawlani sida maanta u gasho, qof walba mucaarad ku ahaa ha gaaro, ha gaarta arrinta ayada ah, ha ku qusqaato. Hay, saas wey. Waaya, waqad araada wuxuu doonay Alaswad Alcanasiyu an yabdisha inuu qabto biAbi Muslim Badshatan jabbaara, qabasho xoog badan, qabashadaasoo tabuthu ku ridda alhalaca, cabsi ku beerto, iyo waljazaca, argagax, fii nufuusi mucaaridi dacwati, dadka dacwadiisa mucaaradsan, fi siri si qarsoon u mucaaradsan, iyo walcalani si cadaana dadka u mucaaradsan. Dad baa isla soo taagay kadaab baa, dadna way aamuseen, way isqariyeen. Labada qoloba ha ku quustaateen buu yidhi. Waa yahay. Haddana wataqmacuhum qamxan, wataqmacuhum inay caburiso qabashadaasi, inay caburiso qamxan caburin, inay dadka caburiso. Fa amara wuxuu amray, siduu hadda marka sameeyey fiiri, sidii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ninkii Nabruud ahaa oo inkaarta qabay, soo dab looma shidin nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, sidii oo kale buu yeelayaa marka. Fa amara wuxuu amray ninkii Aswad Alcanasi ahaa bilxadabi, xaabo ayuu amray, xaabo qoryo in lasoo guro, xaabo, bian yukadasa in lasoo tuulo, xaabo in lasoo tuulo, waa lasoo tuuray lama yidhaha, waa lasoo tuulay, xaabo in lasoo aruuriyo. Fa amara wuxuu amray bilxadabi xaabadii bian yukadasa in lasoo tuulo fii saaxatin meel banaan oo min saaxaati Sancaa, banaanadii Sanca ka mid a, wa an tudrama in la huriyo fiihi xaabadii annaaru, dab in lagu huriyo. Wadaca annaasa dadkiiba u yeedhay ilaa an yashhaduu inay soo xaadiraan istitaabata faqiihi lyaman, istitaabata toobadkeenka uu toobadkeenahayo faqiihilyamani, Yeman faqiiheedii inuu toobad keeno, wa caabidihaa caabidkeedii Abi Muslim Alkhawlaani ahaa, iyo wa iqraarihi inuu qiro binubuwatihi nebinimadiisa. Yacni waxaa toobadkeen laleeyahay waa ninkii muslimka aha mu'minka ahaa, waxa uu toobadkeen laleeyahay waa ninkii kadaabka ahaa nebinimada sheegtay. Dadki waxaa leeyahay maanta dabka waxaa loo shiday imaa in la gubo waa imaa inuu toobad keeno. Kolley waxaa leeyahay dabkan ku dhici maayo, wuu toobad keenaya oo nebinimada Aswadulcanasi buu maanta qiri doonaa, saasaa la isleeyahay marka. Wadaca annaasa dadkiiba u yeeray ilaa an yashhaduu inay soo xaadiraan oo yimaadaan istitaabata faqiihi lyaman, Yeman faqiiheedii toobadkeenkiisa, iyo wa caabidiha caabidkeedii, caabidka Yeman ninka cibaadada badnaa Abi Muslim Alkhawlaani ahaa, iyo wa iqraarihi qiritaanka uu qiro binubuwatihi ninkaa nebinimadiisa. Wa fi lwaqti almuxadadi, waqtigii la qabtay inuu toobad keeno ama la gubo, waqtigii lagu ballamay, aqbala wuu yimid Alaswad Alcansiyu cala saaxati goobtii buu yimid, allatii goobtaasoo iktadad buuxsantay binnaasi dad ay ka buuxsantay, iktidaadan buuxsan, meeshii dadkii o dhan baa soo dhooftay. Bal maanta wixii dhaca hala arkaa la leeyahay, wax maanta dhaca dadka hala arko. Dad muslimiin aha jooga waxay leeyihiin muslimkan mu'minkan sida Ilahay maanta ugu gargaaraad aragteen. Dadkii ku qanacsanaa ninkaa nebinimadiisa waxay leeyihiin ninkaa nebinimada diiday bal maanta sidii loo gubaad aragteen oo loo ciqaabo. Ummadii oo dhan baa isu soo baxday banaankii Yamaneed oo xaabadii lasoo tuuro, dabkiina waa la shiday. Wa kaana wuxuu ahaa markii Aswad Alcansi meeshii buu yimid, goobtiiba usoo horumaraybu, isagaa soo horumaray. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaa xun oo Aswad ah yaxufu bihi miday ku gadaaman yihiin dawaaqiituhu nimankii dulmiilayaasha ahaa dawaaqiidiisii, wa kibaaru atbaacihi dadka raacsanaa kuwoodii waaweynaa baa hareeraha ka socda. Wayaxuutuha ay ku xayndaaban yihiin oo hareeraha ay ka socdaan xarasuhu waardiyayaashiisii, wa qaadatu jundihi iyo hogaamiyaasha ciidamada ayaa dhinacyaha ka socda. Fa jalasa wuxuu ku fadhiistay ninkii nebinimada sheegtay Aswad Al-Cansi calaa kursiyihi alcadiim, kursigiisi weynaa baa meesha loo soo dhigay, alladii kursigaasoo nusiba lahu loo qotomiyey qubaalata naari, dabka kasoo horjeedkiisa meel aha loo dhigay kursigiisi weynaa. Waqiida waxaa lasoo hogaamiyey ilayhi Aswad xaggiisa loo soo hogaamiyey oo la keenay, waa xirxiran yahay Abu Muslim Alkhawlaani ninkii mu'minka ahay oo taabiciga caawan ka hadlayn, calaa mar'aa min annaasi meel ay dadku uga wada jeedaan, wa masmacin ayna ka maqlayaan hadalka. Waxaa la isweydaarsanayay dooda meel dadkii oo dhan ay ka maqlayaan ayna ka wada arkayaan, isagoo xirxiran baa la keenay Abu Muslim Alkhawlani. Ninkaa waa mu'min, waxaa loo dilayaa Ilahay dartiis ayaa loo dilayaa, soo ma jeedid? Marka mu'miniinta iyo awliyada Ilaahay si ugu gargaaro ba arag hadda marka fiirso. Falamaa saara markuu noqday bayna yadayhi hortiisa oo la hor keenay, Nadara ilayhi waxaa saa u eegay addaaqiyatu alkadaabu. Nadara waxaa fiiriyey ilayhi Abu Muslim waxaa fiiriyey addaaqiyatu alkadaabu, ninkii qooqnaayoo beenaalaha ahaa, fii khuyalaa'a, si wuxuu u fiiriyey kibirle, si kibirle ayuu u fiiriyey. Uma nadara wuxuu fiiriyey ila naari, haddana dabkii buu fiiriyey. Ninkii muslimkaha markuu fiiriyey Abu Muslim Alkhawlani buu haddana dabkii eegay. Waa cabsigelin moogtahay, halkaana kuu dambaysa wey. Uma nadara ila naari, dabkii buu fiiriyey, allatii dabkaasoo tata'ajaju holcaysay amaamahu hortiisa fii daraawatin, si bahalnimo ah, holaciyo hanfigi buu saa u eegay. Uma iltafata ilayhi, haddana isagii buu eegay. Wa qaala wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Atashhadu, ma qiraysaa, ana Muxamadan, in Muxamed rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa qirayaa. Ashhadu anahu cabdullahi warasuuluh, inuu yahay addoonka Ilaahay, rasuulka Ilaahay yahay. Wa annahu sayidulmursaliina, intii lasoo diray rususha ahayd sayidkooda inuu yahay. Wa annahu khatumu nnabiyiina aydan, nebiyada kii lagu khatimayna inuu yahay. Oo adigo aadan nebi ahayn baa meesha ku jirta, soo maha? Hadduu yidhi Maxamed baa ambiyada lagu khatimay, Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, wixii ka dambeeya o dhan waa kadaabiin, waa meesha ku qarsoon, soo maaha? Ha, wa annahu khatamu nnabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay inuu yahay aydan sidoo kale. Faqadaba wuxuu aruuriyey oo kaduuday Alaswad Alcanasi wajha, wejigiisii. Wazama wuxuu tubay xaajibayhi, sunniyooyinkiisa, sunniyaha meeshaan timaha indhaha ka koreeya, sunniyaha, sunniyihii macnaa wejiga yuu maaragtay kaduuday. Wazama wuxuu tutubay xaajibayhi, labadiisi sunniyadood, sunniyooyinkiisi buu tutubay. Wa qaala wuxuu yidhi, intaa markuu yidhi, wuxu yidhi: watashhadu, ma qiraysaa, annii rasuulullahi, an inaan rasuulka Ilaahay ahay ma qiraysaa, ma qiraysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: ina fii udunaya samaman falaa asmacu ma taqul. Hadalkan waa hadalka uu yidhi, ad garanaysaan, Xabiib ibnu Zayd, saxaabigii Xabiib ibnu Zayd ibnu Caasim ood garanayseen, nebigu uu u diray sal ly slam Musaylamat alkadaab, erayadii la iswadaarsaday wey. Musaylama wuxuu yidhi sidan oo kale: ma qiraysaa Moxamed inuu nebi Ilaahay yahay? Haa. Ma qiraysaa inaan anigu nebi Ilaahay ahay? Markaasu wuxuu yidhi: ina fii udunaya samaman falaa asmacu. Isku erey bay isticmaaleen, kuwii horena isku erey bay isticmaaleen. Ina fii udunaya, dhagahayga waxaa ku sugan samaman, dhaga-la-aan, oo falaa asmacu, maba maqlo, maa taqul, waxaad leedahay. Nebi baan ahay ahaa, maba maqlabo waxaad leedahay, maba maqlabo, macnaa waa isdiidsiinaya. Faqaala alaswadu, Aswad baa wuxuu yidhi: idan haddaba haddaadan hadalkayga maqlaynin waad diidaysaaye, aqdifuka fi hada naari, dabkaanaan kugu tuurayaa, aan kugu ridayaa. Faqaala Abu Muslim wuxuu yidhi: in facalta, haddaad sidaa samayso dabkaa igu tuurto, ittaqaytu, waxaan kaga gaashaamanayaa, bi haadihi naari, dabkan, allatii dabkaasoo waquuduhaa, waxaa lagu shiday iyo shidaalkeedu, alxadabu, xaabada uu yahay, waxaan kaga gaashaamanayaa naaran, dab kaloo waquuduhaa, shidaalkeedu, annaasu walxijaaratu uu yahay, dad iyo dhagxaan uu yahay. Waa cadaabkii Rabbi subxaana wa tacaala. Naara, naar, waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Waa aayadad garanaysa Qur-aanka ahay oo Ilaahay subxana watacala naarta markuu sifaynayo uu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: dab xaaba lagu shiday baad igu cabsiinaysaa, haddaad igu tuurtood i gubto, waxaan ka cararay oon kaga gaashaamanayaa mid shidaalkii iyo waxa lagu shidayba uu yahay dad iyo dhagxaan, oo haddana malaa'ig ay shidayso, malaa'ig xoog xoog badan weliba ay shidayso. Wuxuu yidhi: in facalta, haddaad sidaas samayso dabkaan igu tuurto, ittaqaytu bi haadihi annaar, dabkaan waxaan kaga gaashaamanayaa, allatii dabkaanoo waquuduhaa, shidaalkeedu uu yahay, alxatabu, xaabada, waxaan kaga gaashaamanayaa naaran, dab kale, waa cadaabkii Rabbiye, dabkaas kale oo naartaasoo waquuduhaa, shidaalkeedu, annaasu, dad uu yahay, walxijaaratu, dhagxaan uu yahay, naartaasoo calayhaa, dusheeda uu yahay waardiye ama waardiyaheedu uu yahay, malaa'ikatun, malaa'ig, khilaadun, qallafsan oo naxariis lahayn.
Shidaadun, xoog badan, xoog xoog badan, oon laga baxsan karin, kuuna turaynin, oon ku naxaynin, haddana aadan ka baxsan karin. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allaha, Ilaahay aan jebinayn, ma amara, wuxuu amray, amarkiisi aan jebinayn. Laa yacsuuna Allaha, Ilahay aan ku caasinayn, aan jebinaynin, maa shaygii amarahum uu amray, amarkii Rabbi ma jebinayaan. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa yu'maruuna, wixii la amrayna way samaynayaan, oo dadka in la ciqaabo la guba ah. Taasaan ka baqayaa marka, naar noocaasaan ka baqaya, tan waxba ma aha. Faqaala alaswadu, Aswad baa wuxuu yidhi: lan acjala calayka, ku dedejin mahayo, ya kugu dedejin mahayo inaan horey kaa gubo, fursad baan ku siinaya. Wasa utiixu laka, waxaan ku siinayaa alfursata, fursad, litaraajuci caqlaka, caqligaaga inaad u noqoto, caqligaaga lituraajica dhe, ha lituraajica lagu noqoto caqlaka, caqligaaga saa fursad maaragtay soo babac dib isugu laabo. Su-aala, su-aashii buu ku celiyo. Faqaala wuxuu yihi: atashhadu, ma qiraysaa, ana Muxamedan rasuulullah, Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay sala Allahu alay wasalam? Faqaala wuxuu yihi: nacam, waan qirayaa. Ashhadu, waxaan markhaati ka ahay. Ashhadu saddex macnay leedahay, saddex. Ashhadu ay aclamu, waxaan ogahay. Ashhadu, waxaan markhaati ka ahay. Ashhadu, waxaan ku dhaaranayaa, ana Muxammadan, annahu asagu Cabdullahi, addoonka Ilahay inuu yahay, wa rasuulu, rasuulka Ilahay inuu yahay baan ogahay, oon markhaati ka ahay, oon ku dhaaranaya. Marka hadda ashhadu an laa ilaha illa lahu leeda wasaas wey. Saddexda macno wada xambaarsan, wada socday, wadataa marka kelmadda keliya. Wa anahu asagu rasuulku inuu arsalahu Ilaahay uu soo diray, bidiini alhudaa walxaqi, diintii xaqiyo hanuunka lahayd Ilahay inuu la soo diray. Wa khatama, Ilahay inuu ku gebagabeeyo, ku khatimay, birisaalatihi, rasuulnimadiisa, alrisaalaati, rasuulnimadii oo dhan, rasuulnimoo dhan in lagu khatimay rasuulnimadiisa baan markhaati ka ahay, oo rasuulka dambeeya uusan jirin. Fasdaada alaswadu, Aswad wuxuu kororsaday oo ziyaadsaday xanaqan, xanaaq. Wa qaala wuxuu yidhi: watashhadu, ma qiraysa, anii aniguna rasuulullah inaan ahay? Faqaala Abu Muslim wuxuu yidhi: Amaa akhbartuka, miyaanan kuu sheegin, ana fii udunaya samaman, ana fii udunaya, dhagahayga dhexdooda inuu yahay samaman, dhaga la-aan iyo culays, oo falaa asmacu, aanan maqlin, maqaalataka haadihi, waxa aad leeda ma maqlayo. Fastashaada, wuu huray, alaswad alcansiyu gaydan, caro ayuu la huray, min saraamati ijaabatihi, jawaabtiisa go'naanteeda. Waa hadal koobanba gebigiisba, meel laga soo galaba aan lahayn. Min saraamati ijaabatihi, jawaabtiisa go'naanteeda iyo maaragtay runnimadeeda iyo caddaanteeda, iyo wa huduu'i nafsihi, naftiisa deganaanshaheeda. Waa nin degan bu, nin malkumuud iyo baqdin hayo ma aha. Iyo wa sakiinati jawaarixihi, xubnihiisu say u degan yihiinoo gariir iyo cabsi iyo baqdin iyo midna kuma jirto. Soo ma jeedi? Waa nin isku kalsoono haddii sidaa nafta kaga baxdo, marka iyadoo nafta ka baxdo adduunyada inuu ka raaxaysanayo ogyahay. Wahama, wuxuu damcay ninkii Aswad Alcanasi ahaa, bian ya'murahu bihi, inuu amro ninkaanoo fa yulqaa fi naari, dabka lagu riduu go'aansaday. Cinda dalika, markaa kadib, intaan dabkii sidaa loogu tuurin, cinda dalika, markaa kadib, nasriga Ilahay meeshu ka imaan Ilahay baa og, soo maaha? Cinda dalika, markaa kadib, taqadama minhu, waxaa usoo dhawaaday ninkii Aswad ahaa, kabiiru dawaaqiitihi, kabiiru dawaaqiitihi, dawaaqiidiisii iyo shayaadiintiisii la shaqaynaysa kii ugu weynaa, la taliyayaashiisii kii ugu weynaabaa usoo dhawaaday, soo aaday. Wahamasa fii udunihi, dhegtuu afka u saaray. Wahamasa, wuxuu wax ugu sheegay, fii udunihi, dhegta dhexdeeda, qaa'ilan, isagoo leh: ina arajula, war ninkan ninkii daaquudka ahaa baa Ilahay sabab uga dhigay badbaadada Abu Muslim Alkhawlani. Daaquudka marka waa fekeray. Daaquudku wuxuu og yahay ninkan inuu run sheegayo, mu'minka ah. Aswadulcanasi inuu beenaale yahay wuu ogyahay, wuu hubaa. Waa nin qabyaalad iyo balaayo iyo adduunye ku raacay. Wuxuu tiri ninkan haddii dabka lagu rido laba mid baa imaanayso: inuu guban waayo oo Ilaahay uu badbaadiyo, Oo markaa abaadiishiiyo ninkaan oo dhan meeshaba ay ka baxdabo, saacadda ayada ay baaba'dabo, iyo intuu gubto inay dadku bilaabaan inay dhiiradaan oo ninkiiba la gubaybo, warkaasaa la gubay, adinkan qof walba soo dhiiraya, hor been baad sheegaysaa, gub. Soo ma jeedi dhiiranaan, yani qofka hadduu isku kaataago mar oo in la isku kaataagi karo dadku ay arkaan, waxa weeye isku taag baa bilaamay. Marka caqli buu keenay. Marka wuxuu yihi ina rajula ninkaanu kamaa carafta saad og tahay, dhaahiru nafsi waa nin naftiisu ay daahir taho, dembi ma leh, mustajaabu dacwa, dacwadiisana waa mustajaaba, waa la aqbalayaa baryadiisa. Wa in Allaha ilaahay lan yakhdula ma hoojiyo mu'minan qof mu'min ah oo lam yakhdulhu aan ilaahay hoojin oon maaragtay aan dayicin wixii la faray aan ka bixin, fii saacatin saacadoo min saacaati shidda, saacadihii adkaa ah. Qof markiisi hore ilaahay adeeci jiray oo ku xirnaa, maalinta shiddada uu ku jiro ilahay ma hoojinayo. Soo ma jeed, ilahay ma hoojinayo. Wa ina Allaha ilaahay lan yakhdula ma hoojinayo mu'minan, mu'minkaasoo lam yakhdulhu fi saacatin min saacaati shidda. Ilaahay subxaanahu watacaala saacadaha ugu dhibka badan qof ilahay ku xirnaan jiray markiisi hore, saacadda saacadu shidda ah ilahay hoojin mahayo subxaanahu watacaala. Wa inaka adiguna in alqaytahu haddaad ku riddo fi naari, dabkan haddaad ku riddo, oo wanajaahu allahu minha ilaahay uu ka badbaadiyey dabkan, hadamta waxaad dumisay kulamaa banaytahu wixii aad dhisaysoo dhan baad dumisay fii laxdatin waaxida, hal ilbiriqsi. Wax alla waxaad soo dhoodhoobayso nebi baan ahay lahaa, ninka hadduu guban waayo intaad dabka ku riddo, saacaddaasaa u dambayso ilbiriqsigaas waa lagaa kala yaacayaa, inaad been sheegayso waa la ogaanayaa. Marka beentaada ha ka daba tegin wey, adigu ha isfashilin. Soo ma jeedid. Wa inaka adigu in alqaytahu haddaad ku tuurto fi naari dabkan, oo wanajaahu llahu minha ilaahay uu ka badbaadiyey dabkan, hadamta waxaad dumisay kula maa banaytahu wixii aad dhisayso o dhan fii laxdatin waaxida, hal ilbiriqsi baad ku dumisay. Wa dafacta annaasa dadkiina waxaad ku riixday ila alkufri inay ku gaaloobaan binubuwatika nebinimadaada dafcan riixitaan. Adaaba dadka ku taqaantiqeeyo qadaadka intaad qabatay inay ku beeniyeen ba adaa u sabab noqonaya markaa, ilaa runtay arkayaan. Wa in axraqtahu haddaad gubtana, wa in axraqadhu annaaru dabku hadduu gubana, isdaada annaasu dadku waxay sii siyaadsanayaan bihi, isdaada annaasu dadku waxay siyaadsanayaan oo kororsanayaan icjaaban bogid iyo jacayl bihi asaga ay jecel yihiin, iyo wa ikbaaran weynayn lahu asaga ay weynaynayaan. Wa rafacuuhu saray u qaadayaan, kor bay u qaadayaan, ilaa masaafi shuhadaa'i, shuhadada booskooda bay dhigayaan oo shahiidkii hebel ah bay leeyihiin. Soo ma jeedid, nin lagu dayduu noqonayaa haddii xataa dabku gubo. Hadduu guban waayana adigana waa ku dhamaat marka. Ee famunna calayhi ku galladayso biidlaaqi saraaxi sii deyntiisa, iska sii daa inta ama fashilmi lahayd ama ninkan martabadu weyn dadku ay u arki lahaayeen, iska sii daa, faraha ka qaado, nin samaaxala lagu arko marka adiga. Famunna calayhi ku galladayso biidlaaqi saraaxi inaad sii dayso, oo wanfihi min albilaadi, wanfihi ka maaragtay ka masaafuri, min albilaadi dhulkao dhan ka masaafuri, waarix minhu uga raaxay dadka iyo dhulkabo, wastarix adiguna ka raaxayso ka naso. Fa akhada wuxuu qaatay alaswadu ninkii aswad ahaa bimashuurati daaquutihi, ninkii daaquudkiisa ahaa taladiisii buu qaatay. Wa amarahu wuxuu amray bimuqaadarati albilaadi inuu ka taga dhulkan lisaacati saacadda ayada inuu dhaqaaqo. Bax buu yidhi, iga bax. Marka weli nebigu sal slam waa nool yahay, laakiin waa ayaamaha nebigu dhimanaya sal alla alay slam. Yamama wuxuu u jeediyey Abu Muslim Alkhawlani wajha wejigiisa shadra almadiina, madiinuu afka saaray. Wa kaana wuxaa yumanii mid maaragtay naftiisa, yumanii nafsahu naftiisa ugu sheekaynahayo oo yididiilanahayo oo naftiisa ku yididiilo gelinayo biliqaa'i rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi inuu la kulmo. Fa huwa asagu qad aamana wuxuu rumeeyey bihi nebiguu rumeeyey Qabla an taktaxila caynaahu, intaysan indhihiisa ku kuulanoo usan arkinbo, biru'yati aragtidiisa ayuu rumeeyey. Intuusan nabiga arag, uusan ku indha qabowsan, ku indha kuulan, ayuu nabiga rumeeyey sal ly slam. Oo wayafraxa uu ku farxo ayuu macnaha wejiga u saaray Madiino. Wayafraxa inuu ku farxo nafsuhu naftiisa bisuxbatihi saaxiibtinimadiisa ayuu u ambabaxay oo saxaabi noqdo, nabiga lasoo kulmo. Laakinahu ma kaada muusigan yabluqu inuu gaarahayo xawaashi Yathrib, Yathrib duleedkeeda, magaalada Madiina duleedkeeda, xataa balaqahu ilaa uu soo gaaray nacyu nabiyi salawaatullahi wasalaamu calayh, ninkii geeri sheegaha ahaa, geeridii nabiga ninka sheegahaya ilaa uu ka hor yimid oo nabiga inuu dhintay sala allahu alayh wasalam. Iyo wa qiyaamu Abubakrin Sidiiq, Abubakr Sidiiq inuu isu taagay oo uu qabtay calaa khilaafati lmuslimiina, muslimiinta khilaafadoodii, min bacdihi nabiga gadaashiisa. Abubakar baa la doortay baa la yidhi. Faxazana wuu murugooday Abu Muslim Alkhawlani, Abu Muslim Alkhawlani wuu murugooday calaa wafaati nabiyi alkariimi sala allahu alayhi wasalam, nabigii sharafta lahaa geeridiisi, xusnan murugo oo khaalada dheehday suwaydaa qalbihi, qalbigiisa bu'diisa murugo taabatay, qalbiga salkiisa murugo taabatay. Balaqa wuu gaaray Abu Muslim almadiinata, magaaladii Madiinuu gaaray. Waqasada wuxuu u qastoo aaday masjida rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi masaajidkiisii. Falamaa aqbala markuu yimid cala almasjidi, masaajidkii markuu soo galay, caqala wuxuu dabray naaqatahu hashiisii qariiban min baabihi, albaabka agtiisa ku xirtay hashi. Wa dakhala wuxuu galay ila alxarami, xaramkiibuu galay, ila alxarami annabawiyi ashariif, xaramkii sharafta lahaa ee nebiga, waa masaajidka nebiga ayuu galay. Wasallama wuxuu salaamay calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi qabrigiisii. Uma waqafa wuxuu istaagay ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid a. Wajacala wuxuu bilaabay yusallii inuu tukanahay taxiyatulmasjidki. Falamaa faraqa markuu dhameeyey min salaatihi salaadiisii, tawajaha waxaa soo aaday naxwahu xaggiisa oo usoo dhaqaaqay Cumar ibnu Alkhadaab ayaa xaggiisa soo aaday, xataa saara ilaa uu Cumar ahaaday amaamahu hortiisa. Cumar iyo ninkaana weligood isma arag oo ma yaqaano, ma uu garanayo. Haddii Cumarna awliye buu ahaa, awliyada Ilahay buu kamid ahaa subxaana watacala, dadka Ilaahay awliyadiisa Ilahay uu doorto oo jeclaa buu kamid ahaa Cumar ibn Khadaab, waad garanaysaa. Cumar baa markuu ninkan arkay soo aaday, xataa saara amaamahu ilaa uu soo hor istaago. Waqaala lahu wuxuu ku yidhi: Miman irajulu, ninku xaggee ka yimid? Faqaala wuxuu yidhi Abu Muslim: min alyamani, Yaman baan ka imid, ninku Yaman buu ka yimid. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: Ma facala allahu bisaaxibina, ma facala allahu, Ilaahay muxuu ku sameeyey, bisaaxibina, ninkii saaxiibkeen ahaa, alladii ninkaasoo sajara lahu uu u shiday caduwullahi, cadowga Ilaahay, annaara dabka uu u shiday, oo fa anjaahu allahu, Ilaahay uu ka badbaadiyey minha dabkii. Walaa warkii baa meel walba gaaray, soo maaha? Ninkii dabka loo shiday ee ku adkaystay iimaankiisii oo Ilaahay uu ka badbaadiyey, arrinkiisii ka warran buu yidhi. Warkii baa meel walba gaaray. Fa qaala wuxuu yidhi markaa Abu Muslim Alkhawlaani, waana isagaa doogow ninku. Fa qaala wuxuu yidhi: huwa bikhayr illahi, khayrkii Ilahay buu kusugnaa ninkaas. Huwa bikhayrin min allahi wa nicma, khayrkii Ilahay iyo nicmadii Ilahay buu kusugan yahay ninkaas. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: nashadtuka allaha, Ilahay baan kugu dhaarinayaa, alasta huwa, miyaadan asagii ahayn? Bal cidda u sheegtay kaalaad u sheegtay. Ilahay baan kugu dhaarshaye, alasta huwa, miyaadan asagii ahayn? Faqaala wuxuu yidhi: balaa, nacam, isagii baan ahay. Faqabala wuu dhunkaday Cumar maa bayna caynayhi, labada indhood dhexdoodu ka dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi: atadri, ma garanaysaa, maa facala allahu, Ilahay wuxuu ku sameeyey, bicaduwi illahi, cadowga Ilaahay, wa caduwika, cadowgaagana ahaa. Intuu soo socday baa la dilay ninkii ahaa Aswad Alcanasi, oo waxaa dilay saxaabigii aan soo sheegno, Fayrus Addaylami, aan kasoo sheekaynay, iyo raggiisii u dilay. Marka Abu Muslim Alkhawlani maba uusan ogaana, warku waa kasoo hormaray. Nimankii lasoo diray oo nabiga sal ly slam loo soo diray inay u bishaareeyaan ninkii Aswad ahaa in la dilay, waxay yimaadeen nebigii oo markaa dhintay oon weli la aasin bay yimaadeen. Laakiin suubanaha sala allahu alayhi wasalam intuusan dhimanin baa waxyiga u yimid Aswad Alcanasi in la dilay, oo muslimiintu warka way hayaanba markaa iyada ah, soo ma jeeda, waxyigii baa kasoo hormaray. Marka Abu Muslim maba ogaba ninkii waxa ku dhahay in la dilay oo la khaarajiyeyba ma ogabo, ma uu ogabo.
Wuxuu yidhi: atadri, ma garanaysaa, ma facala Allahu, wuxuu Ilaahay ku sameeyey, bicaduwi illahi, cadowga Ilaahay, wa caduwika, cadowgaaga ahaa? Faqaala, wuxuu yidhi: kalaa, maya. Faqad inqatacad, way go'day, akhbaaruhu, akhbaarkiisa baa iga go'day, canii, xaggayga, mundu qaadartu lyamana, Yaman intii aan ka soo baxay warkiisaba ma helin. Isgaarsiintan iyo telefonadan iyo idaacadahan iyo joornaaladan iyo emailadan iyo internet waxaan dama jiraan da ogow. Faqaala, wuxuu yihi Cumar marka: qatalahu Allahu, Ilaahay baa dilay, calaa aydi albaqiyati albaaqiya, hambadii hartay oo min almu'miniina, mu'miniinta ahayd, asaadiqiina, ee runta sheegaysay, gacmahooda Ilaahay ku dilay subxaanahu watacaala. Wa adaala, Ilaahay wuu gembiyey, dawlatahu, dawladdiisana Ilahay waa gembiyo. Aswadulcanasi iyo cid dambe oo rumaysan maqli maysid. Waradda, Ilaahay waa soo celiyey, atbaacahu, intii raacdayna, ilaa diin illahi, diinta Ilahay baa Ilahay usoo celiyay. Waa muslimeen dadkii, dib bay usoo islaameen haddana. Faqaala, wuxuu yihi marka Abu Muslim Alkhawlani: alxamdu lilahi aladi, alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iskale, aladi, allihii, lam yukhrijnii, aan iga bixin, min addunya, adduunyada aan iga bixin, xataa qarad caynii, ilaa aan ku ilqabowsado, bimasrici, dilkiisa. Ilaahigii aan adduunka iga wadin intaanan arag dilkiisa ayaan ku mahadinaya. Iyo wa cawdati almukhdiciina, kuwii la siray soo noqoshadooda ay diinta Ilaahay kusoo noqdeen. Iyo wa cawdati waxaad tidhahdaa wa cawdati almakhduuciina dheh, ha, wa cawdati almakhduuciina, kuwii la siray soo noqoshadooda, min ahli lyamani, reer Yamaneed ahaa, ilaa aknaafi lislaami, xerada islaamka ay kusoo noqdeen. Anigoon arag ilaahgii dilin baan ku mahad celinaya. Soo lama dilin ninkii, kuwii raacsanaan soo xeradii islaamka kuma soo noqon? Alxamdu lilah. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi asaguna: wa ana, aniguna, axmadullaha, Ilaahay baan ku mahadinayaa, alladii, allihii, araani, itusay, fii ummati Muxammadin, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ummadiisa dhexdeeda iga tusay, man fucila bihi, qof lagu sameeyey, kamaa fucila, sidii lagu sameeyey, bikhaliili araxmaan abina Ibrahim calayhi salaam. Khaliiluraxmaan, Allah raxmaanka khaliilkiisii, wadaygiisii, saaxiibkiisi, abina Ibrahim ahaa calayhi salaam, sidii lagu sameeyey, dabkii lagu tuuray oo Ilahay uu ka badbaadiyey, nin lagu sameeyey ummadda Nebi Maxamed, Ilaahygii tusay baan ana Ilahay ugu mahad celinayaa bui. Uma akhadahu, wuu qabtay, min yadii, gacantiisuu qabtay, wamadaa bihi, wuxuu la aaday, ilaa Abibakrin buu la aaday. Falama dakhala calayhi, markuu u galay, sallama calayhi, wuu salaamay, bilkhilaafati, sallama calayhi, wuu salaamay, bilkhilaafati, wa baayacahu, waana la baayactamay. Khaliifkii buu salaamay. Sallama calayhi bilkhilaafa, khilaafadii buu u sallimay oo u ogolaaday, wa baayacahu, waana la baayactamay. Yani khaliifnimadina waa u qiray, waana la baayactamay. Fa ajlasahu, wuxuu fariisiyey, asidiiqu baynahu, hortiisa, baynahu, asaga iyo wa bayna Cumar, Cumar iyo asaga dhexdoodu fariisiyo, halkaan soo fariisiyuu yidhi. Wadafiqa, waxay bilaabeen, ashaykhaani, labadii oday, waa Abubakar iyo Cumare, yastaciidaani, inay kusoo ceshanayaan, maca Abi Muslimin, Abu Muslim maciisa, khabarahu, khabarkiisii, maca Alaswad Alcansi, wixii dhex maray, bal noogu soo celiy sheekadii, noo bilow. Markaasuu u bilaabay: saasaa dhacday, dab baa la shiday, saasuu yiri, saasa dadkii baa la keenay xagga, wixii o dhan ba uga sheekey. Aqaama, wuu ku nagaaday, Abu Muslim Alkhawlaaniyu zamanan, muddo dheer buu ku nagaaday, fi lmadiinati almunawara, magaaladii Madiine ahayd. Lazima, wuxuu laazimay oo joogteeyey, khilaalahu, muddada dhexdeeda, masjida rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi masaajidkiisuu joogteeyey, ayuu joogteeyey. Wasallaa, wuu ku tukaday, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonay, an yusaliya, inuu ku tukadana, fii rawdati almutahara, rawdadii la dahirayna, waa meesha udhaxaysa mambarka Nebiga sal ly slam iyo qabrigiisa, rawdadaana wuu ku tukaday inta Ilaahay doono. Wa akhada, wuu qaatay, maa wasicahu, wixii u qaadmi karay, maa wasicahu alakhdu, wixii uu qaadan karay oo cilmi ahaa, can jillati saxaabati, saxaabadii waaweyneyd buu ka qaatay, min amhaali Abi Cubaydata ibni Jaraax wa Abi Dharin Alkafaari wa Cubaadata ibn Sami wa Mucaad ibnu Jabal wa Cawf ibnu Malik Alashjaci. Saxaabada badan buu wax ka bartay. Uma badaa, waxaa u muuqata oo la qumanaatay, liabi Muslim an yarxala, inuu u guuro, ilaa bilaadi Sham, dhulkii Sham oo markaa furin ahay oo dagaalo badan ay ka socdeen.
Ayuu go'aansaday inuu aado. Wa an yatakhidaha, inuu ka dhigto, lahu asaga muqaaman, degaan iyo hoy inuu ka dhigto Sham. Wa kaanad waxay ahayd gaayatuhu, gaayadiisana, min dalika geedigaas danta uu ka lahaa waxay ahayd an yakuuna inuu noqdo qariiban mid u dhow min athuquuri, xuduudihii iyo furimihii ashaamiyati Sham inuu u dhowaado, dantaa unbuu lahaa. Liyushaarika, suu ola maaragtay uga qayb qaato, juyuusha almuslimiina, muslimiinta ciidamadooda, fi gazwi Rum, Rum duulaankeeda suu uga qayb qaato. Xilligaa marka muslimiintu hal dal bay ahaayeen, hal wadan bay ahaayeen, hal madaxweyney lahaayeen. Ninka degan maaragtay Madiina degan ama wuxuu degi Ciraaq buu degi ama Sham buu degi, ama basaboor lama weydiinayo, fiisa warkiisa badaa. Waxa weye basaboorkiisa fiisihiisa waa laa ilaha illa Allah. Waxaan tirada badan hadda gumaystigu keenay, calamada iyo xuduudaha iyo baasboorada midna ma jirin markaa. Waa yahay, liyushaarika, soo uga qayb qaato, juyuusha almuslimiina, ciidamada muslimiinta inuu kala qayb qaato, fi gazwi Rum, Rum duulaankeeda, wayafuuza, inuu ku liibaano ku guulaysto, biajri lmuraabadati, ribaadka iyo heeganka ajarkiisa inuu ku guulaysto. Ribaadka, heeganka fi sabiili illahi, ilahay dartiisa heegan loo galo. Ribaadku waxay qofka furinta ku jira ee danihii o kalenta iska soo awday, ilahay dartiisa meesha heeganka ugu dagaal sugaha ah, ajarkeeda inuu helo. Walama aalat alkhilaafatu, ilaa halkaasuu deganaa marka waayihii dambe o dhan. Walama aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay, ilaa amiiri lmu'miniina Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma, akhara wuu badiyey Abu Muslim, Abu Muslim wuxuu badiyey min ataradudi inuu ku noqnoqdo calayhi Mucaawiye iyo wa shuhuudi majaalisihi, majaalistiisa iyo fadhiyadiisa inuu xaadiro oo imaado ayuu aada u badiyey. Yani Mucaawiya markuu khaliifka noqday weyo, Cali ibn Abi Talib kadib weeyaan, oo khaliifka muslimiinta u ahaa 20 sano ayuu Mucaawiya wuxuu ahaa khaliifka muslimiinta ahaa, nin aad u caqli badanna waa ahaa. Marka Abu Muslim marka dadki Mucaawiya ka agdhawaa buu ahaa. Marka aksara wuxuu badiyey, laakin wuxuu uga agdhawaa inuu marka had iyo jeer waxaa saxa u sheego oo tilmaamo. Aksara wuxuu badiyey Abu Muslim min taradudi inuu ku noqnoqdo caleyhi Mucaawiya iyo wa shuhuudi majaalisihi, majaalistiisa iyo fadhiyadiisa inuu xaadiro. Fa kaanat lahu waxaa usugnayd Abu Muslim Alkhawlani macahu, maca almucaawiya, Mucaawiya maciisa waxaa usugnaaday mawaaqifun, mawaaqif madkuuratun la xasuusto, mashhuuratun caan ah oo lawada yaqaano, mawaaqiftaasoo tashhadu uga markhaati kacday lirajulayni, labada ninbo, waa Mucaawiye allaha ka raali noqda iyo Abu Muslim Alkhawlani, uga markhaati kacday bisumuwi lmanzilati, manzilo iyo darajo sarreyso. Yacni waxyaalo badan oo tilmaan ahoo uu siiyey Abu Muslim Alkhawlani Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Mucaawiya u hoggaansamay, macnaha darajo weyn bay labadaba heleen. Midna wuxuu darajo ku helay sixidda uu saxay iyo xaqa uu ku dhiiraday, midna wuxuu darajo ku helay hoggaansanka uu hoggaansamay xaqa, uusan iskibrin, uusan madaxa taagin. Labadaba darajo weyn bay ku heleen. Waxbaan ka sheegi doonaa marka oo kitaab ka sheegi doonaa. Ha fa kaanat lahu waxaa usugnayd macahu maciisa mawaaqifun madkuura, mawaaqif la xasuusto, mashhuuratun oo caan ah labada yaqaano, oo tashhadu uga markhaati kacda lirajulayni labadoodaba bisumawi lmanzilati, manzilo iyo darajo sarreyso gaarsiisay oo muslimiinta ay u barteen. Waa yahay, mawaaqiftaasoo watunbi'u ka warramayso camaa yataxallayaani, waxay ku sifoobeen bihi asagaba oo min jaliili shamaa'ili, tilmaamo waaweyn ah, tilmaamihii waaweynaa ee Abu Muslim uu lahaa iyo tilmaamihii waaweynaa ee Mucaawiye uu lahaa ayay ka warramaysa marka mawaaqiftaasu. Min dalika mawaaqifta waxaa ka mid ah ana Abaa Muslim dakhala wuxuu soo galay calaa Mucaawiyata radia allahu canhu, Mucaawiya usoo galay maalin maalmaha ka mid ah. Fara'aahu yatasadaru majlisan min majaalis alcaamira. Fara'aahu wuxuu arkay, fara'aa mafcuulkeedii koowaad waa huda, waa Mucaawiya. Fara'aa wuxuu arkay Abu Muslim hu Mucaawiyu arkay, Mucaawiya yatasadaru uga soo horeeyey majlisan fadhi min majaalisihi fadhiyadiisa ka mid ah, fadhiyadii alcaamirati camirnaa, Mucaawiya oo dhex fadhiyo, aad hareeraha looga fadhiyo.
Waqad xafa bihi, isagoo ay ku gadaaman yihiin rijaalu dawlatihi, raggii dawladdiisa, wasiiradii iyo waqaadata jeishi, ciidamada hogaamiyaashoodii baa ku gadaaman, iyo wa wujuuha qowmihi, iyo qowmkiisa madaxdooda. Qowmka waa muslimiinta, marka muslimiinta madaxdoodii ayaa ku gadaaman, waa la hareero fadhiyaa Mucaawiye, wasiiradii iyo hogaamiyaashii iyo dadkii iyo meel walba waa la joogaa, aad baa marka loo fadhiyaa meesha. Wara'a wuxuu arkay Abu Muslim annaasa dadkii oo yubaaliquuna ku xeel dheeraaday oo ka badbadiyey fii icdaamihi, weynayntiisa, iyo wa ijlaalihi, xurmadiisa aad loo xurmaynayo, laga badbadinayabu. Fakhashiya caleyhi, wuu u baqay marka. Fakhashiya caleyhi, wuxuu uga baqay min dalika arrinkaasuu uga baqay. Fakhashiya caleyhi, wuu u baqay min dalika arrinkaas ashadda alkhashyati, baqdin midda ugu daran. Wuxuu yidhi ninka ama ku fidnoobaabo, qofka haddii la bambuniyo, la wadwado oo la sheegsheego, markii dambe inuu taraaraxa laga yaabaa. Wuu u baqay marka. Wabaadarahu, wuxuu kula degdegay qaa'ilan inuu leeyahay, de qof walba ammaanayo, wuxuu sir marka kaga nix dadku ha arkeen ninkan inuu qof bashar oo caadi ah yahay oo wax laga sheegi kara ha arkeen. Wabaadarahu, wuu kula degdegay qaa'ilan asagoo leh: assalaamu calayka ya ajiira almu'miniin, assalaamu calayka, nabadgelya dushaada haato, yaa ajiira almu'miniin, mu'miniinta qawsaarkoodiyow. Ajiirka waa qofka shaqaalaha ah, muslimiinta qawsaarkoodiyow, assalaamu calayka. Faltafata ilayhi nnaasu, dadkii o dhan baa soo wada eegay. Waqaalu waxay dheheen: amiira almu'miniina dheh yaa abaa Muslim, waad gaftaye, hadalkii baa kaa xumaaday, amiira almu'miniina dheh. Falam ya'bah lahum, wama abayeelin, saa uma milacsanba, ma eegin. Wa qaala, haddana wuxuu yidhi: assalaamu calayka ya ajiira almu'miniin, muslimiinta qawsaarkoodiyow, shaqaalihii muslimiintow, assalaamu calayka. Faqaala naasu, haddana waxay dheheen: amiira almu'miniin dheh ya abaa Muslim, war isa saxo, amiir almu'miniin dheh. Falam yucirhum samcahu, falam yucirhum muusan caariyeyn samcahu maqalkiiso, dhag jalaq uma siin meesha laga yihahdo wey, dhegihiisa muuna siinoo ma maqlin bo, maba dhegaysan, dhegba jalaq uma siin. Falam yucirhum muusan caariyeyn oo muusan siin samcahu maqalkiisi, walam yarim mana uusan eegin naxwahum xaggooda bidarfihi indhihiisa kuma eegin oo maba saa uma eegin bo. Wa qaala, haddana wuxuu yidhi: assalaamu calayka ya ajiira almu'miniin, mar saddexaad. Falamaa hama annaasu, dadka markay damceen bimuraajacati inay ka celiyaan hadalkaasoo saxaan, iltafata ilayhim waxaa eegay Mucaawiyatu, Mucaawiya eego. Waqaala wuxuu yidhi, Mucaawiya wuxuu nin aad u caqli badan, daahiyat lcarab baa la dhihi jiray, caaqil uhuu ahaa. Marka waa soo dhex galay, wuu fahmay ninkan wuxuu ujeedo. Iltafata ilayhim, dadki waxaa eegay Mucaawiyata, waqaala wuxuu yidhi: dacuu abaa Muslim, abaa Muslim daaya, fa huwa aclamu, asagaa idinku og, bima yaquulu, wuxuu leeyahay asagaa idinku ogey, daafraha ka qaada. Famaala wuu kusoo leexday, Abu Muslim baa kusoo leexday ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya kusoo foorarsado. Waqaala wuxuu yidhi, waqaala lahu wuxuu ku yidhi: inamaa mathaluka, mathalkaagu, bacda an wallaaka allahu, markuu Ilaahay kuu dhibay amra annaasi, dadka taladooda markuu Ilaahay kuu dhibay, mathalkaagu waxa weeye kamathali man, qof mathalkiisa oo kale weye, qof oo kale, qofkaasoo istaajara shaqaalaystay oo kiraystay ajiiran shaqaale, wa awkala ilayhi u xil saarta oo u wakiishay amra ghanamihi, arigiisa inuu u ilaaliyo. Nin kiraystay oo maaragtay shaqaale ah oo ariga inuu u ilaaliyo qawsaar a qabsaday baad la mid tahay. Ninkaasoo wajacala lahu u yeelay ninkii shaqaalaha alajra, ujuuro u yeelay, inuu xoolo siinay u ballan qaaday. Maxaa loogu ballan qaaday? Calaa an yuxsina, inuu wanaajiyo racyatahaa, raaciddeeda, ariga raacistiisa inuu u wanaajiyo, wayaxfada, inuu ilaaliyo abdaanaha, ariga badankiisa iyo jirkiisa inuu ilaaliyo oosan laynin, inuu daajiyo, bahalka ka ilaaliyo, arigina uusan waxba yeelin oo garaacin oo tumin oo layn. Wayuwafira inuu marka wayuwafira aswaafaha wa albaanaha, wayuwafira inuusan rifin oo dhibaatayn uusan gurin aswaafaha dhogortooda, ilaa xoolaha waxa lagu dhaqdo ariga waxa loo dhaqda dhogortaa ka mid ah, inuusan dhogortoodinaad gurin oo ilaaliyo, wa albaanaha caanihina ilaaliyo, isaguna uusan maalin, dhogortiina uusan guran, dad kalena aysan dhogorti guran, caanihiina maalin, uu ka ilaaliyo, arigina daajiyo, bahalkana ka ilaaliyo. Ayaa loo ninkaa loo xil saartay oo loo maaragtay loo wakiishay.
Fa in huwa haddii asagu qofkaasu qaama biha, qaama uu istaago bimaa cuhida ilayhi, wixii loo xilsaaro ilaalinta ariga, hadduu u istaago oo ka soo baxo, xataa takbura ilaa ay ka weynaato asakiiratu tii yarayd oo hadda dhalatay ay korto, wa tasmana ay cayisho alcajfaau tii weyda ahaydna ay cayisho soo u daajinayo, wa tasixa ay caafimaado asaqiimatu tii jiranaydna ay caafimaado, soo u ilaalinayo u daryeelayo, actaahu wuu siiyo markaa ajrahu ujuuradiisii, wazaada weliba u ziyaadiyo. Saasaa loo xilsaartay. Wa in huwa haddii asagu lam yuxsin uusan ilaalin racyahaa, raaciddii iyo ilaalintii ariga hadduusan ilaalin oo ariga dayacmo, wakafala canhaa uu maaragtay halmaamo ilaalinta ariga, uu haafil ka noqdo halmaamo, xataa halakad ilaa ay dhimato cijaafuhaa tii caatada ahayd oo weyda ahayd ay ka baktido, wahazilad ay caatowdo simaanuhaa tii buurnaydna ay caatowdo. Ariga haddaan la daajin waa tii awalka hore doonka ahaydna waa dhimanaysaa, tii buurnayd waa caatoobaysaa, soo maaha. Wadaacad ay dayacmato aswaafuhaa dhogortii iyo waalbaanuhaa caanihina ay dayacmaan, manaca wuu u diidayaa markaa alajra ujuuradii canhu xaggiisa, waqadiba caleyhi wuuna caroonaya, wacaqabahu waana ciqaabaya. Taas baad ka dhigan tahay, yani raaciyad baa lagu dhiibay, Ilahay baa kuu dhiibay. Dadka raaciyaddaa u tahay, dadka aad maaragtay mas'uulka ka tahay, haddaad wanaajiso ood u cadaalad samayso ood ilaaliso dar yeeshana ajir baad helaysaa, Ilahay wuu ku guday ajirkaaga. Haddaad dayacdana waa lagu ciqaabay, ajarna heli mayso. Sidaas wey. Wuxuu yidhi fakhtar dooro linafsika naftaada maa fiihi khayruka wa ajruka, waxaa ajar iyo khayrba kugu jiraan dooro adigu, ama dadkii dayac ama dadkii hagaaji. Fa rafaca kor buu u qaaday Mucaawiyatu ra'sahu madaxiisa, wa kaana wuxuu ahaa mudriqan mid foorariyey, mid mudriqan mid fiiriyey ila alardi dhulka mid fiirinayo, waa intaas uu la hadlayay, nin hoganahayuu ahaa dhulka fiirinayo. Madaxii buu kor u qaaday hal mar, wa qaala wuxuu yidhi jazaaka allahu cana wa can iraciyati khayran ya abaa Muslim. Jazaaka allahu ilahay ha ku abaalmariyo cana annaga iyo wa can iraciyati dadweynahabo khayran khayr allaha kaaga abaalmariyo yaa abaa Muslimin, aba Muslimow. Famaa callimnaaka maanan ku baran, maanan kugu baran ilaa inaad tahay ma ogiin naasixan lilahi mid ilahay u naseexaynayo, walirasuulihi rasuulka u naseexaynayo, walicaamati lmuslimiina dadweynaha guudna u naseexaynayo, inaadan ujeedo xun ka wadanin iyo cay iyo dhibaatayne, lilahi iyo daacad iyo naseexa ay kaa tahay. Waa ognahay wey, waa ognahay. Waagii dambe oo reer Bani Umaya imaadeen de qof saa lagu dhihi karay ma jirin intooda badan. Wa shahida wuu xaadiray Abu Muslim, waa qiso kale haddana. Wa shahida wuu xaadiray Abu Muslim salaata aljumuca, salaad jumca ah, fi jaamici Dimishqa, masaajidka weyn ee jaamicu Dimishq ayuu maalin yimid. Wa kaana wuxuu ahaa amiirulmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Mucaawiyatuna yakhdubu nnaasa mid dadka u khudbaynaya, waa maalin jumcaha, oo wayadkuru lahum dadka u sheegahayo maa amara bihi wuxuu amray isagu Mucaawiyaha amar uu bixiyey oo ahaa min kariyi nahri Barada, min kariyi qodid iyo in la qodo nahri Barada, webiga Baradaa la yidhaha magacaas leh in la qodo oo biyo xireen loo sameeyo dadka ay ka cabaan, xataa tasfuwa lahum mashaaribuhum, xataa tasfuwa ilaa uu xareed u noqdo lahum muslimiinta mashaaribuhu cabitaankiisa uu xareed u noqdo, meel biyo firaan inta meel biyo xireen inta loo sameeyo oo halkaa biyuhu ay ku miirmaan, dadku cabitaan nadiifa inay helaan oo halkaa ka cabaan. Amarka uu bixiyey iyo waxyaalaha la xiriiro ayuu khudbadii kaga hadlayay marka amiirulmu'miniin Mucaawiya kaga hadlayay. Abu Muslim baa soo galay marka wuxuu dhegaystay, wuxuu sugahayay ilaahay laga boqo, janno iyo naar, cadaab iyo janno, waxaas uu suflayay. Webi baa laga hadlayaa iyo biyo xireen iyo biyo la cabo iyo nadiif baa laga hadlaya. Fanaadaahu wuu dhawaaqay Abu Muslim min bayni aljumuuci dadweynihii dhexdooda ka dhawaaqo, waqaala wuxuu yidhi tadakar xasuuso yaa Mucaawiyatu Mucaawiyo, waxaad xasuusataa annaka adigu haamatu lyawmi aw gadin, maanta ama berri inaad mid dhimanaysa xasuuso, oo maaragtay malakumowdkii uu qarka ku saaran yahay, geeridii inay kusoo hayso. Wa ana daaraka gurigaaga rasmiga ahna qabrun inuu qabri yahay min alqubuuri qubuurta kamida xasuuso. Fain ji'tahaa haddaad la timaado bishayin shay oo camal wanaagsan aad la timaado qabrigaasi.
Kaana laka wuxuu ku ahaanayaa fiiha qabriga dhexaysa shay-un, shay wanaagsan baa ku ahaanaya iyo khayr. Wain ji'taha haddaad la timaado sifra alyadayni, gacmo marnaan, faramadoobi haddaad la timaado, sifra alyadayn, gacmo maran oo zira haddaad la timaado, wajadtahaa waad helaysaa qabrigii oo qaacan safsafan ah, qaacan gelgelin, safsafan siman oo banaan ah ayaad helaysaa qabrigii, waxba oolin, baad iyo biyo iyo midna aan lahayn. Haddaa adduunka camal wanaagsan kula timaadana, qabrigii baad camalkii wanaagsanaa ka helaysaayo, Ilaahay waa ku raaxayn, nuur waa lagu nuurin, waa lagu waasicin, jannadaa lagaaga furay. Laakiin haddii adduunka adoo fara maran aad ka tagto, waxaad helaysaa qaacan safsafan, gelgelin waxba aysan ku olin oo cidlo ah isagoo ah waad tegaysaa. Wa inii aniguna wuxuu yidhi uciiduka billahi, Ilaahay baan kaa magangelinayaa. Yani Ilaahay baan kaa magangelinaya waxa wey Ilaahay baan ka magangelayaa, adigana Ilaahay baan kaa magangelinayaayo, Ilaahu aad Ilaahay ka magan gashaa camal wey macnaha. Wa inii anigu uciiduka billahi, Ilaahay baan kaa magangelinayaa, yaa Mucaawiyatu Mucaawiyow, an tadunna inaad u malayso ana alkhilaafatu khilaafadu kariyul anhaari, webiyo la qodo inay tahay. Khilaafada iyo mas-uuliyadda ummadda aad u hayso kariyul anhaari, webiyo la qodo inay tahay, iyo wa jamcul amwaali, maal iyo xoolo la aruursado inay tahay inaad u malayso baan Ilahay kaa magan gelinayaa. Mid u malaynaya sidaa inay tahay khilaafadu inaad noqoto baan Ilahay kaa magan gelinaya. Khilaafatu khilaafadu camalun waa ku camalfal lagu camalfalo bilxaqi, xaqa oo loo shaqeeyo wey lagu camalfalo. Wa qawlun waa ku hadlid lagu hadlo bilmacdalati, caadilnimo in lagu hadlo, caadilnimo. Iyo wa akhdun linnaasi, dadka oo lagu qaado oo la faro oo la qaasiiyo bima yurdi illaha caza wajalla, waxa Ilaahay raalli uu ka yahay, dadka lagu xambaaro oo waddadaa la faro wuxuu Ilahay raalli ka yahay. Yaa Mucaawiyatu Mucaawiyow, innaa anagu laa nubaali, ma kala jeclin, bikadri alanhaari, webiya la qodo, idaa goortii safad ay saafi noqoto ra'su caynina, indheheenna madaxdeedu hadday saafi noqdaan, webi la qodo annaga dan kama lihin. Wa innaka adiguna ra'su caynina, indheheenni madaxdoodaa tahay, indheheenni baarkoodii baa tahay, baarki indheheenna baarkoodii baa tahay. Haddii indhaha baarkooduna ay saafi noqdaan oo iyagu xareed ay noqdaan, webi la qodo annaga danba kama lihin, xareed taasaa noogu filan. Ee fajtahid, ku dadaal, fi an tadalla inaad ahaato saafiyan, xareed inaad adigu ahaato, xareed saafiya inaad noqoto adigu ku dadaal. Yaa Mucaawiyatu Mucaawiyow, inaka adigu intaxif calaa rajulin waaxid, intaxif haddaad dulmisood ka eexato, xaafa uu leexday uu eexday, intaxif haddaad ka eexato dulmiso calaa rajulin waaxidin hal nin, yadhabu wuxuu tegayo ama uu tagsiinayaa, yadhabu xayfuka calayhi bicadlika, yadhabu wuxuu kaxaynayaa oo wadayaa xayfuka dulmintaada aad dulmisay caleyhi qofkaas, bicadlika caadilnimadaadi bay la tegaysaa. Hal qof oo dulmisay iyo 100 qof 99 oo u cadaalad samaysay, halka qof oo dulmisay baa la tegahaya cadaaladaadii oo dhan, dhaalim baad noqonaysaa. Fa iyaaka waxaan kaaga digayaa Mucaawiya wadulma, dulmiya adaan idin kala digayaa, iska jir. Fa ina dulma dulumaatun yawma alqiyaama, dulmigu wuxuu noqonayaa gardarrada iyo xadgudubku iyo exdu dhulumaatun mugdiyaalo yawma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Falamaa goortii intaha uu dhameeyey Abu Muslim min kalaami hadalkiisii, nazala ilayhi wuu usoo degay Mucaawiyatu can ilmimbari, mimbarku kasoo degay, wa aqbala calayhi wuu soo aadayo, wa qaala wuxuu yihi yarxamuka allaha, yarxamuka allaha ya abaa Muslim, yarxamuka allahu, ilaha kuu naxariisto, ya abaa Muslim, aba Muslimow, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ama yarxamu llaha ya may yarxamuka allahu ya abaa Muslim, Ilaahay ha kuu naxariisto aba Muslimow. Wayajzika cana khayra aljaza, wayajzika allaha ku abaalmariyo cana xaggeena khayra aljazaa'i, abaalmarin midda ugu khayr badanna allaha ku abaalmariyo, saad noogu naseexaysay oo noo waanisay. Taana waa mid kale, tii ugu dambeysay oo ku dhamaynaya casharka waatan markaa.
Wuxuu yidhi wa fii maratin ukhraa, mar kale, sacida wuu koray Mucaawiyatu almimbara, mimbarkii buu koray. Wa sharaca wuxuu bilaabo guda galay Mucaawiya fii khudbati, khudbadiisii. Wa kaana wuxuu ahaa qad xabasa mid ka joojiyey can innaasi dadka cataayaahum mushaarkoodii shahrayni, 2 bilood. Sabab ay ku dhacdaybo Mucaawiya 2 bilood dadkii mushaar ma siinin. Maalinkii dambe wuxuu koray memberkii soo khudbaynayo. Fanadaahu waxa u dhawaaqay Abu Muslim Alkhawlaani baa u dhawaaqo. Waqaala wuxuu yidhi: yaa Mucaawiyatu, Mucaawiyow, ina hada almaala, xoolahan aad dadka ka celinayso, laysa bimaalika, xoolahaagii ma aha, walaa maali abiika, aabbaha xoolihiisi ma aha, walaa ummika, hooyadaa xoolaheedii ma aha. Adiguna ma lihid, hooyadaa aabbaha midna male. Hadalkaa marka madaxda ma jeclaan jirin saa loola hadlo ad adag. Fa biayi xaqin, xaq keebaad taxbisuhu can innaasi, dadka uga celinaysaa? Haddaan adigu lahayn, hooyadaa aabaha midna aysan lahayn, maxaa dadka uga ceshanaysaa? Xoolaha dadkood ma siisi, qof walba xaqiisa ma siisi. Fabadaa waxaa ka muuqday alqadabu, caraa ka muuqatay calaa wajhi Mucaawiya, caraa kasoo daahirto, waa carooday. Nin aad u caqli badanna u ahaa Mucaawiya, waa is ilaalinaya markaa, isqarinaya. Fabada alqadabu, waxaa caradii baa ka muuqatay calaa wajhi Mucaawiya. Wajacala wuxuu bilaabay, wajacala annaasu, dadkuna waxay bilaabeen, yataraqabuuna, inay sugayaan, maa shay inay sugayaan, casaa laga yaabo an yakuuna minhu, inuu sameeyo Mucaawiya. Talow muxuu samayn doonaa? Inuu caroodayna waa la arkay, hadalkuna waa adag yahay, ninkuna waa amiirulmu'miniin. Ninka amiirkaan had iyo jeer haddee hadal lagu celiyay ma ogolo. Dadku waxay dhahen: talow muxuu fali doonaa Mucaawiya maanta? Fama kaana ma ahayn minhu, min almucaawiya xaggiisa kama ahayn, ilaa an ashaara, inuu u tilmaamay, ila annaasi, dadki inuu u tilmaamay, an imkuthuu, inay joogaan, fii amaakinihim, meeshooda fadhiya, meeshiina fadhiyo yidhi, walaa tabraxuu, ha dhaqaaqina, halka ha ka dhaqaaqina. Waa khadiibkii soo maaha? Qof walba meesha ha fadhiyo, meesha uu fadhiyo ha fadhiyo. Uma nazala, wuxuu kasoo degay, can ilmimbari, mimbarku kasoo degay. Tolob Mucaawiya muxuu samayn baa laleeyahay. Uma nazala, wuxuu kasoo degay, can ilmimbari, mimbarka. Yaani waxyaalaha Abu Muslim Alkhawlani darajadiisa kor u qaaday, Mucaawiya ibn Abi Sufyaanna darajadiisa kor u qaado mawaaqifta ah, tanaa ka mid a. Qofku markuu caroodo awoodna leeyahay, siduu isu xakamaynaya meesha laga arkaya, soo ma jeedi. Uma nazala, wuxuu kasoo degay, can ilmimbari, mimbarkii, watawada, wuu weysaystay. Marka hore uu weyse qaba oo dee mimbarkii uu saarnaa soo maha. Watawada'a, wuu weysaystay. Wa araaqa, wuxuu ku shubay, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, shay-an min almaai, biyu isku shubay, waa isbilbilay, waa isqooye. Uma sacida, wuxuu koray, almimbara, mimbarkii uu koray mar labaad. Faxamid Allaha, ilaahay buu mahadiyey, caza wajal, wa athnaa caleyhi, ilaahay buu ammaanay, bima huwa ahlu, wuxuu ehl u yahu ku ammaano, waa furfurtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina abaa Muslimin, Abu Muslim, qad dakara, wuxuu sheegay, ana hada almaala, in xoolahan, laysa bimaali, aysan xoolahayga ahayn, walaa maala abi wa ummi, hooyaday aabahay midna inaysan ahayn buu sheegay. Waqad sadaqa, waa run sheegay Abu Muslim fima qaala, wuxuu ka waa runtii, xoolaha aniguna malihi, hooyaday aabahayna midna ma laha. Wa inii aniguna samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquulu leh: alqadabu, caradu, min ashaydaani, shaydaan bay ka ahaatay. Washaydaanu, shaydaankuna, min annaari, naar baa laga abuuray, dab baa laga abuuray. Walmaau, biyuhuna, yudfiu, waxay baktiyaan, annaara, dabkay baktiyaan. Faidaa gadiba, hadduu caroodo, axadukum qofkiin, faidaa qadiba, hadduu caroodo, axadukum qofkiin, falyaktasil, ha qubaysto, biyaha isku shubo, caradu waa ka degaysaa marka iyada. Ayuha annaasu, hoydadow, iqduu, usoo kalaha, calaa ucdiyaatikum, mushaarkiini, calaa barakati illahi caza wajal, barakada ilahayna kusoo doonta, barakada ilahay imaado, u imaado qaata. Marka meeshiibu go'aan ku gaaray inuu wixii lagu haystay sooma ahayn mushaarka dadka sii, meeshiibuu ku go'aansay inuu mushaarka dadka siiyo. Ummadda waxay ka faa'iidaysteen qofkii carooday inuu biyo isku shubo, soo ma jeedid xadiiska Nabiga sal ly slam. Jaza Allahu, ilaahay ha abaalmariyo, abaa Muslim Alkhawlaniyi, ilaahay ha abaalmariyo, khayra aljazaa'i, abaalmarin midda ugu khayr badan. Faqad kaana, wuxuu ahaa, mathalan, tusaale ayuu ahaa, tusaale fadan dhif ah, tusaale dhif oo asoo kale aan la arag.
Fi sadci, in la caddeeyo, bikalimati alxaqi, kelimada xaqa caddaynteeda wuxuu ku ahaa tusaale naadir ah oo asagoo kale aan la arag. Waa Abu Muslim Alkhawlani. Xagga xaqa caddaynta lama hadalka lama gaban jirin. Wa radiya Allahu, ilahay ha ka raali noqdo, can Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan ajzala aridaa, raalli ahaansho midda ugu weyn ilahay ha ka raalli ahaado. Faqad kaana, wuxuu ahaa isaguna Mucaawiye weye, namuudajan buu ahaa, tusaale, namuudaj, cabir buu ahaa. Namuudajka waxaa la yidhahdaa shayga marka la gadanayo, shayga lagu cabiro, shayga sambalka ee meesha yaalla ee qof walba uu leeyahay kaasaan rabaa, championka la yidhaahdo, kaasaa la yidhahdaa namuudaj. Namuudajan buu ahaa, cabir ama tusaaluu ahaa, raa'ican, qurux badanoo, fi linsiyaaci, in loo hoggaansamo, likalimati alxaqi, kelimada xaqa ah. Tusaale wuxuu ahaa laga cabir qaato oo in loo hoggaansamo kelimada xaqa ah markii lagu sheego. Wamaa axsana, maxaa ka wanaagsan, qawla alqaa'ili, kii hadlay hadalkiisii: aqiluu calayhim laa aban, laa aban liabiikum. Aqiluu, yareeya, calayhim, iyaga ka yareeya, canaanta iyo dagaalka dadka madaxda ah ka yareeya. Aqiluu, yareeya, calayhim, dushooda, iyaga ka yareeya. Laa aban, aabala-aan ha ahaado, liabiikum, aabihiin, aabihiin ha aaba waaye eh. Soo ma jeedid? Waa canaan. Laa aban liabiikum, aabihiin aabala-aan ha ku dhacde eh, canaanta ka yareeya. Min allawmi, canaanta ka yareeya, ka yareeya. Aw haddii kale oo canaanta aynaan daynaynin, sudduu, awda, almakaan aladi sadduu, meeshay awdeen awda. Qof markuu wax qabto, soo dadku ma canaantaan? Hebel ba ha waa xun, waxa ma sameeyo, soo lama haaraamo? Marka waa halku dheg, bayd yaroo gabay ahoo halku dhega weeye. War ama dadka canaanta ka daaya ama waxay qabteen qabta wey, taa wey. Hadda qofkii dambe inuu wax horumar iyo sameeyo, dad baa farqaha ku dhegay, soo maha? War ama canaanta daa ama qofku wuxuu qabtay qabo oo kale. Adugu maxaad qabatay horteeda? Haddaadan waxba qaban, canaanta daa iyo maaragtay dhaliisha iyo waxaan aad sheegayso jooji. Haddii kale ninkan wuxuu qabtay qabo, saas oo kale wey macnaheedu. Aqiluu calayhim laa aba liabikum, laa aban liabikum min allawmi aw suddu almakan aladi saddu, aw amase sudduu, awda oo qabta, almakaan aladi, makaankii, sadduu, ay awdeen, waxay qabteen qabta ama canaanta daaye. Intaasay ku eg tahay taariikhdii Abu Muslim Alkhawlani. Ilahay ha ka raali noqdo taabiciga jaliilka ah. Wixii aan khaladnayna Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahay na waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Taabiciga noogu xiga waxa la yidhaha Salim ibnu Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, xafiid alfaruq baa la yidhaahdaa. Insha Allahu casharkeena xigaan akrin doonaa haddii Ilahay yidhahdo subxaanahu watacaala. Baraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.